Waar soo dhawaada.
Waxay bulshadii layatay.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ah, Marshaalaa u malaynaya inuu nooga warramayo caleemasaarkii Puntland. Marshaala, aad baan kuu salaamaya. Dhammaan asxaabta waa ina salaamaya. Horta codkayga ma la maqlaa? Ya Marshaalo, hortiniyo maanta dhan waxaan is dhahayay, inkastoo googoos aan u fiirsaday xafladdii caleemasaarka, maana arkayn qof dumara oo hadlay, ka hadashay xafladdii caleemasaarka ee maantay. Dhammaantiin soo dhawaada. Marka maanta wax badan ma dhahaayo, asxaabtaan siinaya, waxaan dhegeysanayaa fikirkooda. Wax yar baan hadli doonaa, laakiin dadkaan chance siinaya. Bal waxaan ogaanayaa wax badan waxaan u qayliyaa xuquuqda dumarka markaa fiirisa, laakiin bal maanta bulshada meeshee uga jirnaa, haweenka uga jiraan, hooyooyinka Soomaaliyeed waa dad noocee ah?
Ilaa heer gabadhii xitee maaragtay programka hogaaminaysay ay garan weyso gabdhihii madaxda ahaa iyo kuwii la qabay, ma fahante, madaxweyneyaashu qabeen iyo waan la yaabay runtii. Marka haweenku ma garanayo dad waxaa moodaa aniyaho haddaan Soomaali nahay, haweenku waxaa moodaa in ayn dad aynan ahayn. Waxaa kaloo rabaa caawa inaa isweydiiyo dadka waddanka usoo halgama ragga ah meelo ayaa loogu magac daraa. Example oo kale, ama madaxweyneyaasha soo noqda, aeroboorka Muqdisho waxaa la dhahaa aeroboorka Aadan Cadde. Aeroboorka Gaalkacyana waxaa loogu magac daray Cabdullaahi Yuusufiyey. Aeroboorradoo kale, isbitaalada ama meelo caana waxaa jira ragga madaxda ama ragga dadka wax usoo qabtay loogu magac daray. Weligay maanan arkin meel gabar loogu magac daray waddanka usoo halgantay. Okay, marka halkaa waxaa ka baranaynaa gabdhuhu inaynan ka mid ahayn bulshada, waxna usoo qaban camal oo kale ah, taariikhna ayna reebin. Hadda Saado Cali oo heeskeeda aan dhegeysanaynay, Idriis waan ku salaamayaa, aad baan dhammaantiin salaam. Saado Cali Warsame ayaan dhegeysanaynay 2000 iyo 2000, 2006 iyo waxaan malaynaya 2014-kii miyay ahayd horta markay dhimanaysay, ma xasuusto. Marka xilli Rabadaana la dilo ayadoo sooman, madaxa laga toogtay. Waxay ahayd halgamaa Soomaaliyeed, waxay ahayd fanaanad. Nimi anu waxaan dhihi lahaa Saado Cali magaalada Laascaanood ha loogu magac daro, magaca ha laga bedelo. Ilaa eeraboораdan kale marka hore magacyaa la dhihi jiray. Marka gabdhaha magaalada magaalaha loogu magac daro Saada, maadaama ay halgamaa ahayd, geesiyad ay ahayd, waddanka iyadoo u shaqaynaysay Al-Shabaab madaxa ay ka toogteen, hooyo Soomaaliyeed ay ahayd, wax badanna ay qabatay. Waxay u baahan tahay in la xasuusto, in meel loogu magac daro. Taas ayaan dhihi lahaa. Waan soo qabanaya dhammaantiin asxaabta, qofkii wax dhahaya. Marshaale wuxuu yidhi masaajid waxaa jira Roodo la dhaho, Rowda. Okay, Rowda af Soomaali miya? Waxaa soo qabanaya Marshaale. Rawda, Rooda waa af Carabi, laakiin masaajidkaas Rawda la dhaho.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Horta ogaas aad baan kuu salaamaya, soo dhawowna. Aad baan kuu salaamaya, kala salaan kala gacayl leh, naxariis leh. Khudbadii aabbaan raba inaan dhegeysto, maanta ma dhegeysan.
Haye.
Wallahi dadka baad leedahay niyo way dhaaftay.
Sax.
Niyow aabe Axmed Madoobe salaan kalgacayl halkan ka salaamayaa. Waan ka xumaa ma dhegeysan hadalkiisii caawo.
Anigu ma dhegeysan, wallahi anigu ma dhegeysanay.
Okay, marka niyow dambiilayaal baan nahay oo kusoo dhaweynayaa niyow. Bal niyow Arrimaha kale aan usoo noqonay hal mar.
Waxaa jirta.
Bal meesha see wax uga dhaceen iyo see wax uga socdeen iyo haweenku waxay ka lahaayeen, wax yar bal ka hadal. Inkastoo programkii uuna saas yahay, laakiin waan iska jeclaaday xoogaa, waan iska dhex arki waaye meesha, ma garat?
Horta waxaa jirta wallahi meesha ogorta maanta waxaa ka dhacday meeshaas arrin horta aad u qurux badan oo dad Soomaali ah iyo ajnabiga ugu badnaa ee siyaasiyiin ah baa iskugu yimid.
Ugu hooseeya Marshaalo, aniga dhinacay keliya miya?
Sug marka, bismillahi raxmaan raxiim, allowna furo. Hadda may maqashaa?
Waan ku maqlaa mar walba. Warar si fiican u maqashaan, Marshaale?
Ha, waa codkii waa iska yara gaaban hadda, waa xeeb xabeebna waan leeyahay, moogta.
Ayugaas ku soconayo.
Marka waxaa jirta
Codkaaga dheer dadku inuu gaare.
Ha, marka walaal maasha horta maanta wallahi wax qurux badan baa ka dhacay. Dad badan baa meesha iskugu yimaaday oo maanta ma aragti fiican bay baasha u socotay, inkastoo dumarkii maanta meesha laga dhex waayey oo dumar jirin, laakiin hal naag baa maanta qaybinaysay, moogta, mikrofoonka. Hashii naagna mahmaa xun baan usoo qora maanta, waan ku xanaaqay naagtaas xataa, moogta. Hadda kahor baa ninkii Hadraawi ahaa oo naag maagaya wuxuu yidhi, mataqaanaa?
Warniya naagtan xun haddaan diinteeda cayn hadhow waa la barorana, waxaan lahay naag baa la caayay, moogta.
Si fiican.
Ba hal naagoo dhimatay baa maanta noloogu dhibay mikrofoonkii oo waybana nacsiisay, wixii dhan niic bay nagu dhaafisay, ma fahamtay?
Haye.
Naagihii adkaayo adiga camal ahaa ma ahayn maanta, bahal yaroo jilicsan baa naloogu dhiibay. Dee walaal, horta xaqiina meelahan oo kale idinku kama rabtaan, waxaa u malaynaya meelo waaweyn baa ka hadlaysaan. Oo hadda waxaan waa iska wax moogta, waa lacab saqiir baa la waxaane.
Haye. Waniga Marshaala, waxaan ku weydiiyey hal gabar oo xitee madaxweynahaas la doortay u hambalyaysa oo hadasha oo ama maaragtay waxay rabtaba ha ahaatee, meeshaas inaba kama hadlin miyaa maanta? Anigu waxaa isiri waxbaa ku dhaafay, ma garanaysaa?
Wallaahi walaalay, cidda horta ma horta meesha meel naagaha wax loo dhiibta maba ahaynba, moogta. Waaba naaga unbaa ka socotay, moogta.
Maxaa ka socday?
Waaba naagi aga, moogta.
Haye.
Waxaa jirta meesha Soomaaliya la yidhahdaa, meesha Soomaaliya la yidhahdana badanaa naagaha lama aamino. 66 xildhibaan baa dowladda Puntland ka tirsan tahay, moogta.
Haye.
66da xildhibaan hal naag oo xijaab weyn loo geliya dhex fadhida oo islaan Soomaaliya.
Oo jirkeeda foolxumadiisa iyo balaayadiisa la iska qariyey.
Waa la iska qariyey, waa la daboolo, meel baa lagu daboolo, kuraasta dambaa la fariisiya, xataa codkeeda waa cawro, moogta. Sida xildhibaanada kale jaaqaaq ma tiraahdo, gadaal baa la fariisiyaa, halkaasaa lagu owday. Midaasaaba fadhida meesha xataa maanta hadda gadaal la fadhiisiyay, moogta.
Haye.
Ayadana waxaa laga soo doortaa weli Laascaano iyo dhul micnihii cidlo aho dad ba aysan ka imaanin, rag laga waaya midhaan laga keenay, moogta. Oo dhulalka caadiga ahaa dhulalka.
Taleefon baa.
Qof baa isa wacay hadda, may maqashaa walaal?
Haa, socon baa lagu maqlaa ogaas.
Marka dhulalka caadiga rag baa matela badanaa, ayadana meel geeri go-ana waxay ka timaadeen ninba laga waayay baa ruuxaa ninna ma haystaane tan uga buuxiye booska, moogta. Sidii baa naagta loogu soo geliyey. Hashaas naag baaba maanta oo meesha arkayeyba oo wax kaloo naag ah iyo wax hadlaya iyo dee meesha walaal meeshii ma ogtahay, meeshii la yaqaano xaqa dumarka ma aragtay soo istaagaan gabdhihii waaweynaa ee khatarta ahaa ee wax bartay ka hadli jireen maaha, moogta, oo meel raggii Soomaaliyada tuugtaa iskugu yimaadeen.
Niyo laakiin hal erey baan ku qoslo. Waxay tidhi heblaayo, ma xasuustee, waa guddoomiyaha ururka haweenka, waa naagta, waxay tidhi eeraboorada ay kuu keenta naagaha. Maxay ka wadaniyo ereygaas?
Walaa halkaa maba maqlin ba, haddaan maqli lahaa waxbaan ka oran lahay. Masaasay tiri?
Niyo waxaan u maleeyay kolley hadalkeeda eeraboorada in kusoo soo dhawe gabdho waxaa jiro horta soo dhaweeya madaxda maanta dhan qoraxda taagan, maanta dhan markay qoraxda taagan yahay Marshaalow oo sacab iyo caleemay maanta dhan iska bakti. Markaas nimanka madaxda ayagoo qoslaya soo maraa, rag saf bay ku jiraa, moogtaa?
Ha, madaxaa laga taabtaa.
Raca hore oo marka hore yimaado wey eeraboorada
Waa run.
Okay, maxaa dhacda marka? Ninka madaxda baa soo deganaya, markaasaa waxaa dhacaysa, aan soo qaadano berigii Farmaajo uu tegay, for example, gobollada marayay Soomaaliya dhan, gabdhaha iyo carruurta magaalada ka baxeeda tegeen ayagoo gaajaysan oo ooman oo qoraxdu shiishay. Maxay samaynayaan marka? Way silcinayaan alalalalala iyo sacab. Okay, xitee gacanta kama salaamayaan, saasay leeyihiin. Waxaa moodaa inay maxaa la dhahaa, bahasha maaragtay, bahal yaro waxaa jirta badda meelaha ku wareegta, shimirta isha quruxda badneedoo sidaa qof qofka camal u socota.
Haa, bolo bolona ma aqaan, waxbaa la dhihi jiray ee yaro madow ee madowga iyo caddaanka oo xabadka kacad, sax.
Shimbirta Taasay u eg yihiin waxaa moodaa kuwii oo dhaxamooday. Markaasi madaxdani meesha markasta gacmaha inta saa u laalaadiyaan bay dhahayaan balaayay ku dhacda. Bal maxay maanta dhan xitee lama salaamin oo lacag lama siin oo hab lama siin, wax ay u dooneen iyo waxay u sacbinayeen iyo waxay u socdaan maba garanayaan naagahaas. War niyow, naagaha yaa naga fariisiya? Naaguhu ma duqmaa, Marshaalow? Walaalow, ma la yaabtaa horta?
May, waxaa jirta walaal, horta waxaa jirta wax la yidhaahdo markii laga hadlayo tusaale ahaan dumarka Soomaalida ah, eed ma lahan ayaga, waxse eed ku lahayn carruurta iyo dumarka badanaa waa la iskaga rartaa. Hadda maanta nin madaxweynaha baa imaanaya, dumarka dhan baa waxaa lagu dhahayaa soo baxay, carruurta dhan baa laleeyahay soo baxay. Waayo ummadda qofku markuu wax isweydiinayo waa markuu wax bartay ama uu xataa cabir leeyahay. Qofka hadduu maskaxdiisa cabir ay leedahay oo maskaxdaadu ay leedahay, tusaale ahaan wax analysis la dhaho camal, inaa waxaan dhehaysidniyo maxaa waxaan hadda benefit kugu jira haddaa maanta banaanka timaadid adigu oo aad maaragtay mis maxaa haddana kugu jirtaa, haddii aadan is oranayninba oo aad iska imaanaysid oo iska soo baxaysid un, dee marka waa lagaa faa'iidaysanaya, mogta. Marka dumarka Soomaaliyeed badanaa waxaa looga faa'iidaystaa qaab ah in maaragtay Cali Raagana waa ujeeda, aad baa u salaamaya. Waxaan jeclaan lahaa inuu igu xigsado Cali Raago, khudbadiisa aan halkaa ka dhegaysano.
Marka waxaa jirta waa dumarka banaanka intii la keeno oo banaankaas cidladaa lasoo dhoobo baa gaari lagu agmaraa, madaxa laga taabtaa un madaxa ile xijaab bay qabaan mogta, madaxa saa intii looga taabto.
Sidoo Saan bay dhahaan miya?
Ha Saa ha saas intay madaxa uga taabtaa, ha saa dhehaysoo kale inta dhahaan.
Ilmo yaroo soo koraya.
Ha, intii madaxa laga taabtaa baa la dhahaa wuxuu tii waa cawre, waa cawre moogta, lama sii tataaban kare, baa la iskaga gudbaa meel cadlo ahoo banaan ayagoo taagtaagan. Wallahi nin waa arrin nin in ma aragtay laga hadlo oo si gooniya loo dul istaagana mudan mogta.
Warniyo wax yariisa ii kaadi wax yar. Warniyo ninka Caydruus Maxamuud wata ilaa xala wuu caytamaya. Warniyo akhlaaq meeshaa ku jooga mise anaa ku balooga waan ku xushmaynaya in badane. Fakar caadi dhiibane oo caayada iyo waxaa qoraysa jooji. Intaan kaa codsanay xalna waa kugu dhahay, nin weynna waa tahay, wadaadna waad iska dhigaysa. Anigu wadaadadu ayaamahan moos fiiqay baan ka dhiganay oo qolofkii meelahaas ka daadsan iyo caadi iska dhig inaad yarow.
Kahay hadda kahor waxaa la yidhi, hadda kahor baa qof waxaa lagu yidhi, waan kuu sheegayaa, nin baa waxaa lagu yidhi wax caayuu waaye moogtahay.
Haya.
Markuu wax caayo waayey baa maalin dambe asagoo waxaa loo yimaaday murugaysanoo meel fadhiya.
Haya.
War waxaa la yidhi, maxaa dhacay hadda magaaladii dhan baa wax ma ku wada ammaanaysa, maxaad la murugaysantaha moogtahay?
Haya.
Wuxuu yidhi, war maxaa wi meel la igu caayayo ma arag buu yidhi dee. Markaasaa la war caayadu maxay tartaa moogtahay? Wuxuu yidhi waxaan la caayin waa waxaan waxba ahayn moogtahay.
Haya.
Waxaan la caayin de waa qofaan waxba ahayn moogta. Hadda annagana la caayin oo la wada ammaano de waxay caddaynaysaa inaan nothing nahay moogta, in loo qarinayo qof micnihi waxbaana loo qarinaya moogta. Marka kuwan caynaya naftirkooda waxayna tusayaan horumarka iyo ma aragta waxyaabaha awood weligaa qolyaha ku caynaya. Gabar baa hadda ka hor xasuustaa, buug baan ka akhriyey, waxay tiri Masar iyo maaqa meel ay u dhalatay, waraaqadaha la iisoo qori jiray tiri, maalin walba warqad caayaa la iisoo qoraa, warqad caayaa la iisoo qoraa, waraaqadihii oo dhan baan gurtay oo aruuriyey, meel baa iskugu geeyey, waan ku dul istaagay bay tiri moogtahay. 10 waraaqood markaa dhulka dhigato ku istaagto xoogaa kor baa u kacaysaa moogtahay. Waxay tiri maalin walba ayagana warqada iisoo qoraan caaya, anna waan ku dul istaagaa bay tiri, kor baa usii kacaa moogtahay.
Haya.
Marka qolyaha ku caynaya haddaa iska tuurtid de waa meeshii waxay kugu noqonaysaa baaba moogtahay. Marka aad baan u jeclay kuwii caayaan ba jeclahayba, waayo haddaan la caayin waan dareemaya moogta, waxaan isleeyahay waa wareey ayaanta waan kuma fadhido, laakiin haddaan arko wax i caayaya waxaan dhahaa maasha Allah, waxbaa jira weli, waxbaa igu harsan. Marka qolyaha nacaynaya culamadayna iskaga badan yihiin moogta, culamada ajir bay naga raadsanayaan, naagtaan qaawaniya, ninkaan wada hadlaya, naclatullah caleyk, intaas waxay ku rabaa in loogu qoro 30 ajir moogta.
Waa gartay.
Midda kale Cabdi Siciid oo maalin culamada ka hadlaya wuxuu yidhi halka culamada adaa ii bilaabay, wuxuu yidhi maalin culimadu kulligood waxay ka qayliyaan bir masaajidda iyo meelaha moogta, iimaan ay qalbigooda ka waayeen iyo guryahoodii bay banaanada kaga qaylinayaan moogta.
Haya.
Waayo hadduu iimaanka qalbigooda ku jiri lahaa way la aamusi lahaayeen, ma nin baa asaga wax qurux badan haysta dadka ugu qaylin lahaa? Iimaankii bay qalbigooda ka waayeen, markaas raa dadka dhagahooda inay ka helaan moogta. Meel walba aragtay niic buu la soo taagan yahay mid yaroo sheikha.
Si fiican.
Marka iska daa culamada, marka waa loo baahan culamada, loo baahan culamada dadkana tusaya waddada saxda ah moogta. Markay nacaayaan baa ogaanayna inay halkaan xunta ma haddii aragti meel nin culamaa uu kugu caynayo waxbaa ka jira moogta.
Si fiican.
Marka walaal, gabar baa waxay isoo qortay, adiga dumar baa u hadlaysaa laakiin kan ma fahmin, ma naagahuu ka tirsan yahay? Haa walaal, anugu gabdhahan ka tirsanahay. Gabadhaas waxaa weeyaan waxay rabtaa inay hadda soo bandhigto moogta emotionkeeda waxay kusoo bandhigaysaa anigiiba waxay rabtaa inay marka iga soo waxay iga dhigaysaa nin weak ah, waxay dhahaysaa gabar baa tahay, inay igu cayday rabtaa moogta, ayadana waa gabar.
Sax.
Firikaha mararka qaar xataa waxaa fiican dumarka la baro ma og tahay. Gabar baa waxay nin ku caynaysaa naag baa tahay. Marka micnaheedu waxa weeyaan gabadhu way hooseysaa. Markay adiga naag kugu dhahayso waxay rabtaa inaa anigana markay itusto inaa hooseeyo, waxay leedahay kanina ma gabdhuhu ka tirsan yahay, calaashaan kanina ma ninka rag ka hooseeyaa moogta. Marka walaal haddaad dumarnimadaada cay u aaminsan tahay, dumarnimadu cay maa, waa sarraysiin weyaan walaal, aad bay dumarka u sarreeyaan.
Si fiican.
Inaan dumar ahaadana aad baan ugu faraxsanaan lahaa oo dhanka dumarka laygu tiriyo, waayo dee dumarku way sarreeyaan moogta, wax laysku caaya ma aha. Soomaali baa dhaqanka Soomaaliga wuxuu ka bilowdaa dumarka, gabdhuhu ka bilowda, waayo gabadhu waxay aaminsan tahay gabarnimadeeda inay cay ku tahay moogta. Qofkuna hadduu aaminsan yahay kaahay, haddaad adiga aaminsan tahay cayda kugu weynaa haystid inay tahay dumarnimadaada, oo markaa ninka caynays lagu caynayo dumarnimo, markii tusaale ahaan gabdhaha la amaanayo wiilaa lagu amaanaa gabadha. Fiiri, gabar marka la amaanayo wiilaa lagu amaanaa, wiilo micnaha waxaa laga wadaa waa gabar khatar ah moogta,
Sax.
oo micnihii sarreysa oo maaragtay rag lamida. Laakiin markii nin la caynayo naag baa taa lagu dhahaa, waa hooseysaa moogta. Marka gabdhuhu naftirkooda waxay u baahan inaa kala diriirta dhankaas oo kaleeto, aad tustid gabarnimadu inay tahay waxaan la isku caayin, oo gabarnimadu ay tahay hibo Ilaahay uu bixiyo oo dad gooniyana la siiyo ka faa'iidaystaan mogta.
Sax.
Marka Cali Raagi hadduu joogo, nin kalaa wuxuu soo qoray doqon adaa ah, culimmada ha u gafin, hana oranin masaajid bay ka qayliyaan. Hayo walaal, aad baa umahadsan tahay. Culamada Soomaaliyeed Allah daayo, afar afar naagood bay qabaan, maasha Allah, gabdhahana way dhooraan, aad baan u jeclahay culamada Soomaaliyeed. Marka ka aha inaad ayaantan oo dhanba dee leefkaaga un baa fiirsadaa mogta. Markaan leefkaaga arko waan kusoo ordaa, waan soo galaa si aan u daawado ama ugu yaraan baan ooga hadlo mogta.
Waayo meel kale aan ku hadlo ma haysto, meelaha kale waa lagu aamusiyey, mogtib baan ku ahay.
Niyo Marshaalow, niyo geesi baa tahay adiga iyo rag badan. Anugu mid baan aaminsanahay, waxaa tahay nin isku kalsoon, nin geesiya, nin raba in xaqdarrada laga gudbo. Ninka gabadha caayaya ama gabadha dhehaysa naag baa tahay adiga kugu dhahaysa, qofaa isku kalsooneen. Nimanka noocaasna waxaan aaminsanahay nimanaa isku kalsooneyn oo hooseeya oo gabdhaha abiyuusa oo xanuunsan oo daciifiina inay yihiin, ma garata? Ragga waxaan rabnaa adigoo kale inay noqdaan, adigana wax kaa bartaan. Aniga runtii habeen hore waad iga oysiisay. Khudbadaadii qaaliga ahayd iyo ereygaagii wuxuu i siiyey maaragtay dhiirigelin. Wallaahi indhahayga ilmaa ka imaatay. Wallaahi waan ku faraxsanahay niyo adigoo kale inaan haysano hooyooyinka u ogol inay hormaraan, dulmiga ka soo horjeeda. Laakiin rag aan u bixiyey hooyadiiska sarreeya halkaan intuu soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay wax kale uu qabtay ma yaqaano, naag baa tahay adigu, 50 baa tahay, anigaa kaa sarreeya. Hadda waa tii shalay aa korinaysay. Waxaasaan la yaabay moogta. Markaasuu wuxuu kuu soo adeegsanayaa haddana baawar buu wuxuu ka dhiganayaa diin iyo Ilaahay buu ku cararaya oo dhabarka gashanayaa gadaal. Marka uu iska soo hormaray, markaasuu dharbaaxa kaaga dhigaya. War maya, amayn saan ahayn, waxba kalama doodi kartid, waa nin sirxan.
Aba horta waxaa jirta
Naag kaloo waxaa jirta sirxan la dhaho, waa taa sheegay. Sidoo kale haddaa la hadasho waxay ku leedahay naag baa tahay. Haddaad dhahday waxaan samaysa, waxay leedahay naag baan ahoo daciif baan ahoo, Ilaahay baa naag iga dhigay. Haddaad ii sheeg wax aad weydiisato, waxay ku leedahay anu maanaa wax haysta, faqri baan ahay, naag baaban ahoo ma shaqaysto. Wax walboo xun bay ka hadlaysaa. Naagahaasna waa naago daciifiina. Anigu saasaan leeyahay, waa inay isgartaan inay yihiin.
Kaaha waxaa jirta, kaahay, mid yar in yar baan kuu sheegaya abaa. May maqlaysaa, kaahay?
Idriisow, adigaa ka dhigay kontonka. Haa, waa ku maqlaya abo, codkaaga xoogaa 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 kor u qaad.
Ha abaa, xooga codkaygu maanta istibu iska ka raalli ahow.
Waa soo jeesatay.
Walaal, waxaa jirta Dadka madow ee Maraykanka degan, anuu Maraykankan deganaha badanaa, marka dadka madow ee Maraykanka degan waxaa la baray inay hooseeyaan.
Hadda okay baa taa.
Madow baa tihiin baa lagu yidhi, qurun baa tihiin baa lagu yidhi, sida dadka kale uma fikirtaan baa lagu. Horta geeyinda beri aad baan kuu salaamaya walaal, maalin walbana waan kaa dhegaystaa halkan. Waa gabdhaha micnihii aan sida goonida isha ugu egtaa ku jirta. Walaal, Allah ku barakeeyo. Gabdhaha aaminsan xaqooda hadday u hadlaan ajar ku helayaan baad ku jirtaa, khayr Allah ku siiyo. Marka waxaa jirta, marka Maraykanka madowga deganaa weligood waa la liidi jiray. Marka jaamacadaha waaweyn ee Maraykanka ma tagaan, meelahana darooga iskaga cabaan. Keliya waxaa la yidhi fanaaniin baa tihiin idink, si loo heesaa taqaanaa, noo heesa. Dadki marka 50 sano sidii loo gumaysanayay, boqolaal sano loo gumaysanayay, dadka hoos bay waa la hooseeyey, hoos baa la geeyey, mogta.
Saa.
Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday madow rag dad madow ah waxay ka yimaadeen Nigeria, Maraykanka yimaadeen, jaamacaddii Harvard bay tageen. Jaamacadda Maraykanka ugu khatarsaneed beed marka Harvard.
Tusbaxo anaa kusoo qabanaya maamul haye.
Markay tageen jaamacaddii waxaa dhacday kaalintii koowaad bay galeen, kaalmaha ugu sarreeya jaamacadday galeen. Marka madowgii baa yaabay oo waxay ku dhahan, niyo dadka madowga ah ee anagana la midka jaamacadaha Manchester ka gelay maxay tahay? La dhihi jiray madowga dad caqligooda hooseeyo, waa dad madow ah oo eber ah. Markaasaa Nigeriaankii baa u sheegay, war waxay ku dhaheen idinku waa la idiin sheegay inaa hooseysaan, sidaa darteed hoos baad aadeen, laakiin annaga weligeen maan arkin qof nagu yidhi hoos baa tahay. Nin Soomaaliya oo geeljiro oo laga keenay Soomaaliya baadiyaheeda oo maanta Maraykanka la keenay, caddaan baa kaa sarreeyey, cid baa kaa sarreysay aamini umayo. Caddaankana wuxuu u yaqaanaa nadis nadis dhale uraya, madowgana wuxuu u yaqaanaa waa jareer. Xaggee baa la geenaya ninkaa Soomaaliga ah? Micnihi waa nin kusoo koray meel ka madax bannaan in la iscaburiyo, mogta. Marka ninkii waxaa dhacday madowgii markii Maraykanka loogu yimid oo waxay ogaadeen inuu qofka madowga uusan hooseynin. Waxay ogaadeen qofka madowga inuu wax baran karo. Berigaa wixii ka dambeeyey jaamacadihii waaweynaa bay ku ordeen, khatar bay iska dhigeen, inay wax bartaan bay bilaabeen. Sidaas si la mid ah waxaan ku keenay tusaalahaas dumarka Soomaaliyeed waa loo sheegay, waa hooseysaan, wax ma baran kartaan, caqliyadiinu waa eber. Hadda maalin walba waxaa laga shactiraystaa culamada Sacuudi Carabiya. Kuweena culammadeenu meesha ay kasoo xigtay waa kuwa Sacuudiga, mogta. Kuwa Sacuudiga waxay leeyihin gabadhu hadday gaari wado, fiiriyaa, gabar hadday gaari wado oo marshada gaariga ay qabato, balaayaa ku dhacaysay leeyihin gabadhu, waa la isku dhex yaacayaaba, gaarigii baa la gidoomayaba. Oo walaalo, maxaa gabadha ku dhacay hadday gaariga marshadiisa qabato? Waa naago, waa caqli naaqus, balaaya iska dareemaysaa, iyadii dhan baa nocnoc kala noqonaysa, minkii baa kala wareegaya, gaarigii bay wareejinaysaa, bacaad bay ku tuuraysaa, dadkii bay leenaysaa. Waryaa alihi allayo islaama. Haye, maxaa kaloo gabdhaha gaariga ugu diideen? Waxaa kaloo ugu diidnay gabdhuhu mararka qaar ay dhiigga qabaan baa jirta oo madaxoodu uusan fadhinba. Naagtu markay dhiigga qabto waxay dhaheen waa haaf haafba, si xataa socodka caadiga looguma talagelin, inay gurigiisa joogtaa loogu talagalay. Haye, 10 waxyaabood waxay keeneen mid mid ka qosol badan yahay, laakiin waxaa usoo jawaabtay Gabar Sacuudiyaan ah oo waxaa jirta ciidamada Maraykanka ka tirsan tahay, weliba ragga nuclearka dadkan sameeya. Insha Allah sawirkeena kus diri doona malayna mar hore dadka waaba la wadaagayba. Maraykanka nuclearka shirkadan sameysa ee caadiga ah bay qeybaha ugu sarreeya ku jirtaa gabadhu, dhanka xisaabaadka, diyaaradahay kicisaa, nuclearka wax ka hagaajisaa. Waxaa lagu yidhi gabadhan halkan arka waa Sacuudiyaan. Marka maxaa iska galay marka micnihi inay gabadhan halkaa tagto iyo kuwan halkan hoos la gaarsiiyo? Kama fekeri karaan, ma garanayaan waxaasoo dhan, waayo caqligoodaba ma gaarsiisanaba. Marka culimmadii noocaas ahayd baa gabdhaheenni waxay u sheegeen inay dumarku caay tahay oo dumarku najis tahay oo nijaas ay tahay oo wax qurun oo nooc nooc kale ay tahay oo yaa sidii baa gabdhihii loogu sheekeeyey. Gabdhihii sidii un bay ku baxeenba. Hadda waxaa arkaysaa gabar Soomaali ah oo aaminsan hadda 90% culamada meel nin culama ah comment looga bixinayo arag. Marka aragti nin culama oo meel comment looga bixinayo, gabdhaha ka bixinaysa Umu Kaltuum, Umu Xaawa, Umu Khadiijo, Umu Cabdi, Umu wixii umu waa lagu raray magacyadooda, hooyooyinkooda aabeed oo la baxay waa laga reebay. Kaaha iyo Cambare iyo Dhudi iyo laga dhig, waxaa loo bixiyey wada umu. Markaas maanta dhan waxay soo qoraysaa shiikho maasha Allah, way xabiibsatay shiikho maasha Allah. Shiikhu inuu nacas nacas dhala yahay gabdhihii noocaas ahaa, soo inuu wax fiican oga sheekeey maaha. Wuxuu ku leeyahay cadaabtaad ku badan tihiin oo maxaa cadaabta nagu badiyo watana taa magacyada intaas ka wada bedelno, umu soo wada qaadano, adiga ku nacmaynayno mogta. Marka wixii oo dhan ma garanaya. Marka waa gabdhihii dee waa aqliyaadka rag baa aqliyaadka gabdhaha qaato oo haysta. Marka kuwaas waxaa loo baahan yahay inaad ka xoreysaan baa loo baahan yahay. Tiraa dhig gabadha caqligeeda nadis iyo nadis ku dhala mogta, ood kasoo dhigtay gabadha caqligeeda dib aa ugu celisid. Waayo haddayba gabadhu mar aaminsan tahayba gabarnimadeeda inay ceeb ku tahay, hadday mar aaminsan tahay gabadhu, haddayba ma aragtay gabadha gabarnimadeeda ceebsanayso, dee taasaa ma ogtahay walaal ceeb weynaatay ma ogtahay. Marka gabdhaha umu umuda kasoo dhiga oo magacyadooda caadiga aheeda Xaliime iyo wixii ay lahaayeen oo Ilaahay siiyey beriga yaryaraayeen u celiya, una sheega war waxaan umu umuda iyo abuuda. Mid baa beri dhibay dee, Abuu Hebel buu watay, wuxuu ku leeyahay anigu diintan kaa xigaa, Abuu Hebel baan wataa. Wa beriga dambe markaas ka kari waaya aan ku war iga tag, Abuu Jahl ba abuu buu watay ay dhibine moogta. Ninka Abuu Jahl ahaayo dadka dhibayba abuu baa la dhihi jiray moogta. Hadduu abuu khayr leeyahay, abuu waa kii na qarxiyey ee na qaxiyey, abuu waa kii nebiga uu ka seexan waayey, Abulahab iyo Abu Jahl iyo Abu Sufyaan iyo raggii nebiga dhibay uu ka seexan waayo magaalada Quraysh ka ceersatay, waa raggii moogtahay, waa wada abuu. Ummuna de ummuna waa kuwii nebiga naagihii nebiga ku alalaasayay dhagax tuurayay markuu magaalooyinka waaweyn yimaada moogta.
Si fiican.
Marka naag umu wadato inin abu wata haddaa aragtid, kabahaaga un daf oo sii carar. Walaa umu waa wada argagixiso, abuna waa wada argagixiso. Ninka markuu ku biiraba ururka argagixisaha magaciisa caadigaa laga bedelaa moogta. Marka gabdhihii Soomaaliyeed walaal waxa weeyaan way wada xaniban yihiin kulligood iyo allahood waxaa ku wada jiraan ma aragta. Hadda habeen dhow nin baa intuu ikaxeeyey buu qol igeeyey, 450 gabdhood baa ku jirta. Mid yaroo culamaa baa marka u sheekeynaya, oga sheekeynaya cadaabulqabriga oga sheekeynaya. Waa 450 islaamood Soomaali ah. Hadday maanta shaqo tegi lahaayeen 450kaasi maanta wax badan bay keeni lahaayeen kulligood.
Haya.
Waxaa qol yar buu halkan ku haystaa, magaca 88 miyaa la dhahaa, aniga ma garanaya, qolyaha Maraykanka degan baa aad u garanaya. Halkaasaa lagu wada dhex haystaa, halkaasaa lagu silciyaa, halkaasaa looga sheekeynaya cadaab iyo shiilitaan. Isla islaan yahay buuran hilibkaaga mataqaanaa, malag baa intuu qabto buu shiilayaa, caadi buu shiilaa, biruhu ku dhex marinayaa. Markaas islaantii leedahay tullaahi tulbeel, waxaan dahab hayey iyo waxaan waxyey. Way yaabeen inta culimadii waxay ka yaabeen islaamaha markii cadaabta looga sheekeeya dahabka saa usoo furay, waxay dhahan waxaan wuxuu Ilaahay ka sheegay waa run baniya, waxaan wuxuu Ilaahay ka sheegayey doqonnimadii laga sheegayey waa run mogta, wax kalena ma keenaysa.
Wani laakiin Cadaabo qarbiga ee Marshaalow naagaha keliya idinkaa lagu jojacaynaya miyuu leeyahay?
Haade waa waxaaba lagu leeyahay habeenkii nabiga la dheelmiyey. Fiiriya, habeenkii nabiga la dheelmiyey marka laga sheekeynayo maqli maysa, nin baa la silciyeyba, naag baa intii carabka lasoo qabtay. Mid shiikhoo sheekeeyaa jira, sidaan buu u sheekeeyaa, wuxuu dhahaa ha isku daya sheekhaas oo sheekhaan jeclaha mogta.
Hal mar u sheekee sida shiiqaas walaalo.
Ha, wallaahi bilaahi tallaahi habeenkii markii nabi wuxuu yidhi saas saas. Sheekhaas waa cajalada badan baa ka duwa mogta.
Haya.
Ha, bismillah. Dumarka Soomaaliyeedow, Ilaahay ka cabsada, wallaahi qiyaamaa jira, waa la idin cadaabayaa, carabkiinaa la qabanayaa, markaasaa lugihiina lagu xirxirayaa. Wallaahi reer Bani Israa'iil dumarkaa halaagoo dumarkaa sidaan u galay. War Ilaahay ka cabsada dumarow, xaqi iyo xuquuqda raadinaysaan maxaa waaye? Subxaan Allah, kulligood waxay dhahayaan xaqaa rabnaa. Xaqiina wuxuu ku jiraa gurigiina inaad joogtaan, xaqiina wuxuu ku jiraa inaad raggiina maqashaan oo carruurtiina korsataan. Subxaan Allah, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dumarkeenni balaayaa ku dhacday. Wallaahi maalinaa imaan doonta qiyaamaha markaasay jahannama leedahay hal imtala'ti wataquulu hal min masiid.
Cadaabaa la gelinayaa, markaasaa sanduuq iyo dabka samaysan lagu xirxirayaa. Subxaan Allah. War reer Bani Israa'iil dumarkaa dhibe, dumarka iska qabta. War dumarka xirxira, war madaxa ka xiira. Subxaan Allah, maxaa waaye gabdhahan banaanka jooga? Wallaahi oo bilaahi tallaahi qiyaamaha dhacayo. War dumar reer Bani Israa'iil waxaa la halaagay markay dumarkooda banaanka keeneen. Subxaan Allah, addoontii Ilaahay, Ilaahay ka cabso. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhaha saalixaadka ee mu'minaadka araggooda markay maqlaan, sideedda albaabooda jannada looga waxaaya, sideedda albaabay jannada ka gelayaan. Midii ninkeeda adeeci weyday, hoygeeda jahanamuu noqonayaa. Wallaahi khuduuhu fakhulluuh aa la dhahayaa, waa la xirxirayaa, silsilada dabka samaysanaa lagu xirxirayaa, markaasaa cadaabta lagu guraaya. Allah, wallaahi bilaahi, maalinaa soo socoto, wallaahi maalina la isku naxeeninaa soo socoto. War gabdhow, Ilaahay ka cabsada oo guryihiina ku laabta, xaqa u soo laabta. Wallaahi waxaan ka yaabanaa markaa arko gabdhihii Soomaaliyeed siday xijaabaadkii u sahlanayeen. War xijaabka sidaa gashanaysaan ma aha, gacmihiina indha shareer gashta, galoofise gacmihiina gashta, qoraxda iska qariya siduu Ilaahay cadaabkiisa idinkaga qariyo. Ninkaas cajiib waane. Ninkaas waa ninka gabdhaha kala baabi'iyeyba, ninka gabdhaha baabi'iyey.
Oo nin laakiin ninkaa Codkiisa u keentay maxaa dhahaa? Tubaak miyaa dhahaa?
Waxaa la yidhaha Xasan Ibraahim baa waa ninka gabdhaha Soomaaliyeed nafta u keenay, mogta.
Haye.
Waa ninka gabdhaha Soomaaliyeed nafta u keenay, cadaabta ku guray. Waa ninka gabdhaha Soomaaliyeed kala reebay. Markay gabdhuhu dhegaystaan bes weeyaan, gabadha markay ninkaas shiiqa a dhegaysato, kitaab bay soo dafaysaa, mogta.
Haye.
Markaasay la xeeladaa, wallahi waa ii dhamaatay, wallahi bilah, mogta.
Haye, ayagoo taagan buu cadaabta geeyey.
Haade markuu ninka saas oo kale ah, war anugu ninkaas iga yaabin jiray. Hadda kahor baa heesaha dhegeysan jiray, aad baa heesaha u jeclaa. Markaasuu intuu i qabtay buu igu tuuray maxaadaro: qofka heesaha dhegaysto dhegihiisa maaraa lagu shubaayaa, washucaraa'u yatabicuhum alqaawuun. Heesay dhegaysanayaan, markaasay ku dhahayaan waa raaxaysaneynaa, alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub. War xagee ka keenteen raaxada? War wallaahi bilaahi, raaxada Qur-aankay ku jirtaa. Maaraa dhagaha laydinkagu shubaayaa, la dhalaaliyay, dhegihiina ma u adkaysan karaan. Hadda ka hor baa islaama intay aragtay ninkaasaa u qaylinaya, gabadheedaa ku wareerisay, maalin walba way shidaa. Markaas tee war iga dami bay tiri, waxa cilmi la'aan baa ka qaylinaysa, ka qaylisinaysa. Wuxuu saa u qaylinaya waa cilmi yaraan bay tiri. Waana ninka gabdhaha loo keensado. Ninkaasi wax kaloo looma keensado, waxaa loo keensadaa oo keliya inuu gabdhaha qabto. Gabar walba sheekhaa ugu jeceshaa culamada ku dhow waxay ku leedahay Sheekh Xasan Ibraahim ma maqashay? Laa ilaaha illa Sheekh Xasan Ibraahim iigey. Marka ninkaas waa nin jira, aad baan u jeclaa ninkaas, aad baan u jeclaa. Waayo gabdhaha Soomaaliyeed ninka waxaa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed xarigga adag ku haya waa ninkaas, mugta.
Haye.
Ah, wallahi ninkaas waxaa haysanaa maxaadirooyin waaweyn kasoo duubanay oo sidiisoo kale. Waayo waxaa haddii jiliinka dadka la tuso, fiiri, dadka Soomaalida waa dad iska masaakiina oo aad u diin jecel yihiin, diinta ma garanayaan. Marka ninkan wuu jilaa, diinta uu jilaa, mogta. Wuxuu u jilayaa diinta qaab, wuxuu u jilayaa, ma aragtay, oo ma arag dadka hore inuu ku qaqabto, moogta. Marka oohin yar uu ku darayaa beebeen ah. Marka asaga haddaa aragtid Xasan Ibrahim, anu Xasan Ibrahim waan la kulma hadda kahor, waan arkay Nairobi baa markuu arkay inaan kuu sheega ma garanayo, maalin baa sheekeysanayna. Waa nin iska caadi oo wanaagsan, sheekh ah oo ma aragtay ii sheeg ah. Ha, waxaan kula kulmay masaajidka, mataqaanaa, Alhidaaya uu Shibila ku leeyahay, ma aragtay, ii sheeg, Nairobi. Waa nin iska dhalinyaro fiican, sidaa moodaya iyo waxa ma aha, moogta. Marka waa laakiin ninkaas waxa weye, ninkaas waa lahaya, ninkaas gabdhaha Soomaaliyeed hadday gabar isku kaa waalwaasho, asaga ushid, ushid, wallahi taas soo
Jib bay dhahaysaa miya?
Ushid sheekhaas hal mar ugu turon gabadhii, waxaa arkaysaa, bismillaahi, gabadhii saa u badboodaysa arkaysaa. Subxaan Allah, dahab miyaa rabtaa? Lacag miyaa rabtaa? Guriga waxa ma yaallaa, shiikhow, moogta.
Haye.
Marka wallahi culimada waxaa weye ninkaas shiikha waa ninka gabdhaha loo soo waa ninka gabdhaha qabtay, waa ninka gabdhaha kale hoos mariyey, gabdhaha Soomaaliya xarigga ku xiroo dabray, waa ninkaas, mogta. Kuwo badan baa waxay iisoo qorayaan Soomaaliya, okay, kuwo badan oo Soomaaliya halkan waxay igu soo qorayaan: war Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ah. Midba hadda wax soo qoray: war Ilaahay ka baq, guska balaaya ku goysayey, culummada ka har. Mid baa iisoo qoray meeshaan wadaad miyaa looga hadlay?
Goynina inkaarin ku dhacday.
Ah, waxa weeye dadkan abaayo, Ilaahay markii la dhahay, mataqaanaa, aayad Quraan waxaa jirta dhehaysa: war ma Ilaahay sukadiis baa ruhbaan dhiganaysaan ood caabudaysaan? Mo dadku waxay caabudayaan culimadii. Culimada waxay ugu sheekeeyeen culimada meel ka sareysaa ma jirto. Sidaa darteed siyaasiga waa lala xisaabtami karaa, qof walba waa lala xisaabtami karaa, mogta. Laakiin yaa la xisaabtamay? Nin culama ayaa la xisaabtami karaa.
Nin culamaa lama xisaabtami karo. Culamadu tobanaan aayadood bay geesaha iska dhigeen, dadkii bay ciqaab adag bay geliyeen oo ku xirxireen, mogta.
Aya.
Marka wallahi billahi ka ah walaal, dee waan qoslay maanta, waa iga qosolsiisay, leefkaagana waan jeclahay. Shalay waa kaa weyey, maanta waa qoslaysaa, soo maha?
Shala waa igu oysiisa, maanta waa qoslaya. Aad baa
Aad baa umahadsan tahay.
Niyo, hal su'aal baa Ku weydiin, laba su'aal baa ku weydiinayaa.
Guul. Abay, weydii, ku soco.
Niyo, markii dhawaatina waa ku weydiiyey, waxaa malaynaya hadalkii labsubu kugu dhacay. Waxaa ku weydiinayaa, waxaa jira ragga Soomaaliyeed meelo badan baa loogu magac daraa oo waddanka maaragtay usoo shaqeeyey. Miyaa xasuusataa hal gabar oo meel loogu magac daray oo waddanka wax usoo qabatay? Ma jirtaa? Yaa xasuusana noo soo qora hadduu garanayo.
Waxaa jirta walaal, meel la yidhaahdo
Masaajid baa iisoo qortay, Rawda baa igu tiri qoraalka markii
Horta masaajid baa jira Rawdo la yidhaahdo. Rawdadana marka anigu waxaa umalaynay marka hore naag baa umalaynay, laakiin hadda ogaado waa janno weeyaan, wax naaga Soomaaliya ma ahane, janno jannaa Rawdo la dhahaa. Jannada marka masaajidka loogu magac daro naag ma ahan Soomaaliya. Oo walaal, gabdhaha Soomaalida ah dalka taladiisii oo dhan waxaa gacanta ku qabtay rag. Dalkii dhan rag baa haysta. Marka ninka soo baxaya iyo ninka meesha gabar Masaariya hadda kahor waxay tiri hadal cajiiba. Waxay tiri nin madaxweynaha baa warqad usoo diro, wuxuu ku yidhi soo baxa. Intuu warqad usoo diro wuxuu ku yidhi xabsi baa ku xirneed, ka soo bax xabsigii. Gabadhii marka waxay ku jawaabtay ninka taariikhdiisa aan akhrinayo iyo midka meeshan igu haya iyo midka boqorka i sii deynaya iyo kan mar dambe idulmin doono, inta waa wada nin bay tiri, mogtahay. Waa gabadh, waa masaariyad weeyaan. Sidaa darteed marka waxay marka raggay ka wada hadlaysay oo ragga dhan micni waa meel walba nin ragaa taagan. Walaal, gabdhuhu janis baysan weli u helin. Xaawataaka dad badan soo qorayaan. Xaawataaka waa hal taallo oo meel ka taagan, ee wax dambe oo loogu magac daray ma jirto. Hal taallo, taallo caadi oo meel ka taagan maahan. Ilboorna Xaawataaka lama dhaho, iskuulna xaawo iskuul waa laga yaaba, laakiin ilboorna lama dhaho, meel caana lama dhaho. Marka walaal, talada dalka dee rag unbaa gacanta ku hayay xilliyadii ugu dambeysay oo idil. Rag baa mataqaanaa waxaan haystay. Marka raggii baa waxaas xoog ku wada qaadanay, laakiin mustaqbalka dhow markay dumarka yimaadaan, dee markaa dumarku moogta way soo gelayaan, qayb bay kasoo noqonayaan. Laakiin hadda wixii oo dhan walaal rag baa gacanta ku haya. Hadda weliba dowladda Soomaaliya fiiri, weligeed gabar madaxweynaha ma soo marin, gabar ra'iisul wasaaraha ma soo marin, xilalka waaweyn ee dalka gabar ma soo qabanin. Marka sidee wala loogu magac daraa haddi? Waayo maba aysan shaqaysanin, shaqada jaaniskii booskii shaqadana lamaba siininba, mogta.
Duubageedi xeer qof baa soo qoraaya, David. Duubageedi xeer maxay tahay?
Waa waxaana weligeen Maqalo.
Weligay ma maqlin. Lukaadi.
Su-aasha labaadna maxay tahay inaad
No, su-aasha labaad waxaa weeye, maxaad gabadhee baad is dhihi lahayd ha loogu magac daro meel oo u baahan oo wax soo qabatay waddanka? Anu maanta markaan fakarayay waxaan xasuustaa gabdho badan baa jira, for example oo kale, oo la dilay kabacdi weliba si bareera loogu dilay magaalada bartankeeda. Saado Cali oo kale aan soo qaadano, fanaanad bay ahayd, muwaadinad bay ahayd, xildhibaanad bay ahayd, wax badan bay u qaban jirtay bulshada. Way dhibatay, hal meelna looguma magac darin. Ma maantay fikir ahaan xaggee baa dhihileed ha loogu magac daro Saada?
Horta Saado waxay ahayd, markii laga soo tago fanaanad qaran iyo xildhibaanad qaran iyo gabar qaran bay ahayd weligeedba. Marka waxaa muhiim ah gabadhu maadaama ay dhimatay oo dalkiina ay u dhimatay in loogu magac daro meelo maqaam sare kale dalka, tusaale ilaboor weyn, wax caan ah oo deked wax un ay noqoto. Marka anu waxaan ku talin lahaa ilabooradan hadda waaweyn ee la dhismi doona, lakin Garow oo kaleeto la dhamayn doono ama mid kale oo weyn oo la xiri lasoo furi doono, in la isku dayo bal in Saado loogu magac daro. Gabar kaloo Soomaaliya waxaa jirta aniga aan aad u jeclahay inaad qaanida laga yaabo oo la yidhahdo Xaawo Aadan Camey, oo ah gabadhii ugu horreysay oo furtay kullejooyin gabdhaha bes la iskugu keeno. Dagaalkacyo tagtay iyo Xarfo iyo meelahaas aad bay ugu haysataa. Kolleejooyin waaweyn bay furtay, gabdhaha bes baa la iskugu keenaa, gabdhaha wax lagu baraa, gabdhaha xirfada lagu siiyaa. Marka waa xataa waxay qaadatay Nobel Peace Prize inay qaataan jeclahay, ama ma aragtay lagu casuumay meeshaas lagu qaato. Waana gabar Soomaaliyeed, mogtahay.
Maxaa la dhahaa magaceeda? Xaawahe?
Xaawo Aadan Cami baa la dhahaa, oo Gaalkacyo iyo ragga ka yimaada badanaa dadka Gaalkacyo ka yimaaday iyo Puntland aad bay u garanayaan. Waa qof khatar ah oo dumarka aad wax u bartay oo gabdho badan soo saartay oo weliba ilaa saacadan hadda la joogo soo wada gabdhaha, mogta. Marka ayadana waxaan dhihi lahaa, maaragtay, way u qaadataa gabdho badan oo Soomaaliya aanan aqoonin oo waxaa jira waddankan qaybo badan ka soo qaatay oo weliba dee dalka dib u dhiskiisii iyo waxyaaba badan qayb ka soo ahaa, mogta.
Sax.
Marka waxaa la riday gabadhaas oo kaleetana waa la rabaa in loogu magac daro oo khatarta gabdhaha Soomaaliyeed oo mar walba aba haddii waxaa fiican horta intaana meesha magacdarkaba la gaaraan, waxaan qabaa in fursad dadka la siiyo.
Tusaale ahaan, haddii qofka fursad la siiyo, haa, geenyada beri waan garanayaa, magacyo badan bay ugu yaryaraan. Magacyadaas ma rabo inaan isticmaalo. Gabadhaas aad baa loo caayaa, gobolka aad baa looga caayaa, dadka way maagaan, dad suhalada, magacyo badan bay leedahay, Xaawo noocan, Xaawo noocan, Xaawo noocan bay dhahaan. Laakiin waataan kuu sheegayo, Xaawadu haddii maarag 10 jeer la caayo, hadda Xaawo waa Xaawa, moogta, waa Mama Xaawa la dhahaa. Garoomo waaweyn bay leedahay, dhalinyarta tartansiisaa. Magaalada Gaalkacyo qofkii joogay oo tagaa aad u garanaya. Reer Mudug laakiin waa caayaana, 10 magac bay u bixiyeen. Hadda magacyadoodana inay ku joojiyaan bay isku dayi jireen, mogta, laakiin magacyadooda yaa see u joogsanaysaa? Marka waxaa jirtay gabdho badan hadda hata Maama Malyuun oo kale gabar baa soo qoraysa. Xaqiiqatan aniga Maama Malyuun waxaan u qirayaa inay tahay gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ah oo xaqa ka qaylisay. Gabdhaha madowga Maraykanka waxaa ka jira gabadh la Rosa Parks baa jirta oo Maraykanka dadkii usoo dagaalamay xaqoodii dadka madow ku jirta. Keliya waxyaabaha wax badan maysan qabanin, waxyaabo dhowr ay ka dirirtay. Qofka waxaa fiican markii halganka lagu jiro qof walba in la siiyo creditka ku lahaa halganka, mogta. Waa qirayaa. Marka walaal, anigu waxaan jeclaan lahaa gabdhaha inta aan horta meelo lagu sameynin in la siiyo boosas ee macnihii kusoo muuqdaan. Qofka mogta markaa fursad siisid oo uu soo muuqdo oo wax noqdo kadib. Hadda fiiri Maraykanka, Barack Obama wuxuu ka mid noqday madaxda Maraykanka loogu jecel yahay, aqoonyahan dhalinyaro ah oo soo baxay oo khatar ah oo Maraykanka wax badan u qabtay. Weliba dadka fuqarada ee Maraykanka asaga ka hor caafimaadka eber buu ahaa, waxyaabo badan baa dhulka yaalay. Markuu soo baxay asaga kabacdi waddanka kaala arag buu ka dhigay, ma fahamta? Caafimaadka hadda Obama Careka waxyaabo badan buu qabtay, waa la ogaaday, aad baa maanta loo jecel yahay. Eg waxaa lagu jecel yahay waxaa weeyaan waa nin waddankiisii wax u qabtay weeyaan. Aad baa marka madowga hadda loo qiimeeyaa, boosas badan baa lagu galaa. Martin Luther King ninka la yidhahdo kale waa maqashay, Malcolm X asaga ninka la dhaho waad maqashay. Dad badan oo madow waxaa jira taariikhda Maraykanka galay. Maxay ku galeen? Fursad bay heleen. Qofka hadduu sidiisa fursad uusan helin oo qof liita uu yahay, ma geli karo halgan sare iyo meel sare. Marka waxaa fiican qofku inuu marka hore chance la siiyo. Anu waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliya chance la siiyo inay waddanka maamulaan, maamul goboleedyada madaxa ka noqdaan, in hala soo dhaweeyo. Kadib annagaa kuwa waxay gabdha marka khataraha soo baxday kuwaasaan ku samaynaynaa meelo ku habboon oo ka wanaagsan, mugta. Laakiin hadda gabdhihii fursad maysan helin walaal, gabdhihii fursad lama siinin, waxba ma noqonin, lama tijaabinin, see marka wax ku helayaan? Waa sina, mogta.
Absolute, absolute.
Marka inaadeer aad baan ku salaamaya ka ahay, waxa weye waana ku jeclaa walaal.
Aad baa umahadsan tahay.
Barnaamijka inaan ka qayb qaatana aad baan ugu faraxsanahay. Shaqaa ku jira laakiin waan ku daawan doonaa. Gabdhaha meesha waxaan kusoo qorayay qof walbana aad baan u salaamayaa. Waxa hadhow markaan ka baxay dib baa isku dhegeysan doonaa. Odaygii xalaan kaaga sheekeynaysa dhegeyste, odayga xalaan kaaga sheekeynay wada hadlayna isdhegeystay, tabtii oo kale aan isku dhegeysan doonaa caawa, waayo muxaadaro cajiibaan jeediyey, moogta, oo Sheekh Xasan Ibraahim ah. Marka ayada laftarkeyga iimaankana ii xoojisaan rabaa oo dib baan u dhegeysan doonaa. Aadna waa mahadsantaha walaal, Allah ku barakeeyo, Allah ku jeclaado, Allah ku hormariyo walaal.
Aamiin. Aamiin walaal macaan.
Mid hal Waayo hal mar baan intaana ka bixin, mid baa kuusoo qoraya kaha xijaabo.
Aamiin.
Waa xijaaban tahay, shar waad ka xijaaban tahay, il baad ka xijaaban tahay, ceeb baad ka xijaaban tahay, dulinimaad ka xijaaban tahay, gunnimaad ka xijaaban tahay, dulmi iyo dembi baad ka xijaaban tahay, hoosaysiin iyo ma aragtay isqarakatuur baad ka xijaaban tahay, wax walba xun baad ka xijaaban tahay. Xor baa tahay, muslimad baa tahay, waxaad ku xijaaban tahay diintii Ilahay baad ku xijaaban tahay, jecelkiisaad ku xijaaban tahay, gabdhihii Soomaaliya astaantoodaad ku xijaaban tahay, annaga dhan jecelkeena waad ku xijaaban tahay, afhayeenkeennii iyo walaalkeen iyo walaasheen wax walbaa tahay. Sarreen waad sarreysaa, ma fahamta?
Aad baa umahadsan tahay walaal macaan, aad baa umahadsan tahay. Nolol waxaa ku dhaama garanaya.
Madaxayga hoos buu ku yahay, aad baa ku salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa walaal umahadsan tahay. Ilaahay ku karaameeyo, geesi baa tahay. War asxaabta soo dhawaada. Neo Marshaale wuxuu noqon doonaa aabbaha noo bedeli doona intuuna dowladda Soomaaliya madax u noqon, aabbaha Jubbaland noo bedeli doona, aabe Axmed Madoobe ninka bedeli doona way ninkaas waa halyeey, wallaahi bilaah. Qofkan magacaas wataan soo qabanayaa. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiin. Qof magac adag baan soo qabanay, magaciisana garanay. Wargenyadii baryay. War asxaabta dhammaan waa idin salaamaya, soo dhawaada. Genyadii baryay, khudbadii maanta ma dhegaysatay? Hal gabar oo khudbaysay, bal inaad nooga warantid. Intaa qofkaa soo qabanayo wax yar baa iniisii dulmarayaa. Bal magacyadii Soomaaliga ahaa oo la iloobay oo gabdhaha loo bixin jiray. Baahila waa magac gabdheed. Haa, waa magac gabdheed. Waxa weeye Baahila, Baar, Baaruun miyaa la dhahaa, Bakaar, Balqiis, Bariido, Barqado, Barni, Barey, Barwaaqo, Basro, Batuulo, Baxsan. Qofkaas waan soo qaban kari waaye, qof labaad baan soo qabanayaa. Asxaabta dhammaantiin soo dhawaada. Qof ila socday bal Xasan, Xasan Cabdulaahi, ninkaas soo qabanaya. Gabdhaha caawa gadaal baan kasoo qabanayaa. Magacyaashii waxaan rajeynayaa bal magacyadii Soomaalida inaan wax yar xasuusiyo asxaabta. Hadday la baxaan dadku waxay ismoodeen Carab. Geeyada Bari waa soo qabanaya aniga, qoftaas khudbadeeda lagama dhergi karo. Markay soo codsato waa soo qabanaya, kuma jiro marshaalo. Qof kaloo, qof baan wacay, may soo codsan. Geeyada Bari walaal, haddaa rabti inaad hadasho soo qabo, oo ku baahan inaan hadalkaaga mar walba kama daalne. Dhadhadhadhadhan. Ninkan muxuu la yaaban yahay? Oo kusoo qabanayaa qofka wata Maxamed Cabdi Xakiin miyaa la dhahaa mise Xakiin? Genya oo kusoo qabanayaa Suldaamo, aad baad meesha kaamirada dhag haddaa yaro ka siisid daf baan kusoo siinayaa. Daado waa magac af Soomaaliya oo gabdhood. Daado. Daawad, degan, Dahabo, waxaas dhan waa magacyo gabdheed oo Soomaali. Diidan gabar la dhaho weli ma arag. Magacaasha kale waan arkay, laakiin Diidan waa gabar anigoo kalaayo waxay diiday xumaantii iyo cadaalad darradii iyo genyoo kale iyo genyadii bari soo codso inaad irmacantu waa kusoo qabanayaa. Barni, haa, Barni waa magac gabdheeda Soomaali. Deeqoy, Deeqaladan Xasan. Deeqo horta magac Soomaali miya? Deeqo ma aqaan wallah. Darmaan, Daruuro, Daruuro, Daruuro waa magac Soomaali, waa magac gabdheed waaye. Daruuro iyo Dawo iyo Dayaxo iyo Daynabo iyo haa, Deeq waa magac Soomaali, waa sax. Genyadii baryay kuma arkee. Genyadii bari maxaa ku dhacay? Sureer, haa, waa magac Soomaali weeye. Ee maxaa la dhahaa, Sahroy. Sureer waa magac Soomaali. Doombiro, Duco, Dudo, Dugsiya, Dugsoon. Niyo magacyada si u qurux badan yihiin iyo magacyada gabdhaha aan la baxnay, kuwaas waa kuwii da-da ahaa. Okay, bal magacyaasha fa'da ka bilaabanayaan fiirinaynaa. Fahmo, Fallis. Ganyadii bari intaan sugaya, intaasaa inii sii wadayaa dadkii. Haa, waatana ganyadii bari haddaan soo qabanaya. Ganyadii bariyay ku bood. Fahmo, Fallis, Farxado, Fanaxley. Wargenya soo dhawow.
Way maqlaa abaa.
Sidee baa lagu maqlin boqortooye? Socon baa lagu maqlaa.
Maasha Allah. Maanta wuxuu ku saabsanaa baan u malaynayaa topiga gabdhihii islaamihii flowerka ahaa miya ahaa?
Haa, islaamihii flower.
Islaamihii flowerka ahaa ee madaxweyneyaasha laga horgeyn jiray.
Haa, horta markaa fiirsi, fiiri ganyada barye, dumarku dhan markaad fiirsad dhaqanka Soomaalida, arrimaha bulshada inayna ku dhex jirin dumarku soo kama dhex aragto, saas ma kula muuqataa inayna waxba ahayn?
Bulshada kuma dhex jiraan oo bulshada qofkii isku dhex daro oo ciriirsado oo iga wareega dhahoo dagaalamaa lagu dhex daraa, soo ma aha? Bulshada dadka qof maskiin oo indhaha isku haysto gabgabanaya laguma daro. Naag waalan oo afarta holgoon baa bulshada lagu daraa, ma garan?
Sax.
Hadda kaftan bay u qabaan. Maahmaaha waxaa jirta dhehaysa, "Naag xishoota historyga ma gasho." Waana run, nin xishoodaana historyga ma galo.
Haye. Unsi.
Macnaha waxaa laga wadaa qofka xishoodka iyo insaannimada inuu ka tago maaha macnuhu, laakiin waxa weeye inaad xaqaada ka xishoodo. Tan waa igu xun taha, tanna waa igu san tahay inaad dhihi kartid weeye.
Sax.
Baa macnaha laga wadaa. Laakiin flower baan kaa dhigayaayo, madaxweyneyaashaan kuu keenayaayo, conductor iyo waxaan kaa dhigayaa kuwa, waxaas macno ma leh. Midda labaad, abaa historygeena markii la dabagalo, inta akhwaanka iyo atixaadka iyo wahaabiyadu inoo imaan, historygeena gadaal markii loo raaco, dumarka Soomaalidu lama abuse jirin, soo saa ulama socotid?
Haye.
Lamana abuse jirin. Wax yani abuseka waxaan ka wadaa sida maarata hadda sheekadu u socota ma ahaan jirin. Waagi hore naagaha waxaa la dhihi jiray Aafo iyo maxaan ku yiraahdaa tareeso iyo naago dhib badan oo ragga iska celiya oo dhaantooyinka ku caaya oo ha ciyaar haama tunta oo ciyaaraha ragga iska celiya, oo inta ayayday ka maqli jiray maahmaah nin lagu caayayo ama nin la isaga celinayo ciyaar lama tirin karo.
Ma wax ma ka xasuusataa?
Hadda sheeg Waxaa la yidhi dhaqanka ya.
Dhaantada ee ciyaarta gabdhaha haanta qaban jiray oo ragga iskaga celin jiray, wax ma ka xasuusataa, Genye?
Haa, Qoysato, gabar Qoysato la dhihi jiray.
Okay. Ereyada dhihi jirtay wax ma ka xasuusataa?
Baa ka mid ah. Ereyaday dhihiisatay waxaa ka mid ahaa, "Anoo qoran diiriyaa, anoo qoodha ree hebel," intay qabiilkooda sheegto, "Maxay tahay qoysatay?" Meesha loo fagaareyn jiray, ma garan.
Anoo maxay dhigtay? Anoo qaran diiriya ah.
Ina Diiriyaa la dhihi jiray, Qoran Diiriye, qoran qoysatay u bixiyeen, moogtahay? Fiid walbaba intay haan qaadato oo haamaha waa la qoyn jiray miyaa, ma aqaan, bay banaanka inta ola baxday waxay dhihi jirtay, "Yaa iisoo baxa cariyaa, ninkii iisoo baxaya, naagta iisoo baxa." Naag fariiday ahayd.
Si fiican.
Waxaanay ku leeyahay naagihii baa dhaqanka ka tagay. Dhaqankeena wuxuu ahaa facaa iska celi buu ahaa, qof walbaba kartidiisa meesha dhigtuu ahaa, ma garat? Dhaqankan Carabta hululub hululub oo lagu cadaabaya iyo dadka depressionka lagu ridayo been weeye, waxba kama jira.
Soo dhawo Nicimo Shariife, gabar culus baa soo gashay iyo dhammaan asxaabta gaalka soo dhawaada.
Marka Anaa qoodhiciyola, anaa qoran diiriya, xitaa macnaha qabiilkaasi ee doomanay waxa weeye naagaha lama abiyuusi jirin waagii hore, waa iska celin jireen ragga, waa la halgami jireen, war indhahay faraha ka gelin jireen, lamana kufsan jirin. Naag la kufsadaa la arki lahaa, waa la kufsan jiray, balaayo imaan kale oo waalan wuu jiri jiray, laakiin waa la kala warwareegi jiray, waa la kala biqi jiray. Dadkeena iyagoo gabdhaheena iyagoo garaarta xirxiran baa laga xishoon jiray oo halkaa laga mari jiray. Wiilka Soomaaliga oo dignitigiisu ilaalsan jiray. Hadda waxaa soo baxday don't tell wax la dhaho, don't ask. Waxaada adoo oo hawshaada wata baa waxaa la rabo lagugu samaynaya, hadhowna waxaa lagu leeyahay samir oo qari. Samir iyo qari bayba ka timidba. Wixii maamulihii sheegay, samir iyo qari bay baloo dhan ka timid. Haddii duhurkii la iscadaabayo yaa oo cadaab lagugu hanjabo, Ilaahay baa cadaabka haya. Hadda ka hor dugsi Qur'aan baan dhigan jiray. Shiikhii baa wuxuu yiri, wadaadka Qur-aanka noo dhigay wuxuu yiri, "Cadaabka waxa ugu hormaraya ugu horgelaya ma taqaaniin?" Markaasaan, "Shaydaanka weeye, waa naagta maxaan kara isqaawisa iyo naagta weeye," waxbaan sheegna, ma garan. Mayuu yiri, Shiikh caalimaha cadaabka ugu horgelayo. Why? Because ummadda markii Ilaahay subxaana watacaala
Buule. Cabdulqaadir Buule, way weydiin kartaa su'aal, Buulo. Haya.
Haa, ummadda Ilaahay subxaana watacaalaha diintan laguu sheegay social justice baa Ilaahay ugu talagala. Social justice buu Ilaahay u soo dejiya diinta. Dulmi baa socday markii diintu soo degtay. Haddii social justicekii diinta ay ku socon weydo, waxba ka tari weydo diinta, macnaa ma lahan haysashadeedu, macna weyn ma sii yeelanayso. Anuu ma dhahay dadka gaalaha noqdeen, laakiin macnaha waxa weeye diinta practice bay u baahanta. Qofkii qof dulma waa in maxkamad inta la keeno looga gooyo. Qofkii waxaday baaba waxaa la yidhi ha gacanta ha la gooye. Maxaa wax kala moodaa? Diinta haddii lagu dhaqmayo sax bay ahaan lahayd, laakiin yaa ku dhaqmaya wey?
Diinta waxay noqotay wax laisku cabsiiyo, laisku wadnaha laisku gooyo, dadka emotion kale looga faa'iidaysto oo naagahu u badan yihiin. War annaga ha nooga faa'iidaysanin, Ilaahay baa cadaab iyo jannaba noo qoray. Dagaalkan aad arkaysid iyo qaxa iyo colaada waa cadaabta qayb ka mid a. Already dadka Soomaaliya cadaab waa ku jiraanba, maray cadaab la-yihiin baa jirta. Idinku social justiceki haddaad fulin weydeen, cadaab waa idiin sugnaaday. Ku adduun idinkoo isoo maray oo dagaal iyo dhib iyo qaxar ku dhinta, haddana kii aakhira idiin dhimay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa waye, anigu waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, markii isaaqa timaadanayaan diinta iyo kitaabada loo soo bixin, markii ay maxaan ku irahdaa, ay jirto waxa kala yiraahdo loo baahan yahay in lacag la urushana, naa gabdhihii meeya awalbaya wax keenaysaa, dahabka soo furo, wixii soo furo.
Buulo, Su-aashaada walaal maba aragba. Buulo qofka wata muxuu Buule wiil miya? Buule, jawaabtaada su-aashaada ma arag. Okay, haddaan arkaa su-aashaada. Haye, ku soco baya, su-aashiisa aqrinayaa.
Marka gabdhaha Soomaalida waa isdifaaci jireen, waa iska celin jireen, cidna ma maagi jirin, cidna maxaan ku irahdaa, haddeer qofkii dambi kaa galay xataa individual waa isaga celin kartaa. Yacni ma jirto waxaan naagu waa haaf iyo naagu waa dhiman yihiin iyo waxaa dhiman qofka xaqiisa aqoon baa dhiman, waxaa dhiman qofkii emotionally lagu cabcabsiiyo waa lagu cadaabaya. Aniga haddaan qof xaq ka galo waaba lay cadaabaya, xaqdarra ka galo, laakiin ma aqbalayo inta xaqayga lagu tunto waa lagu cadaabayaa samir lay dhaho. No, samirka laftigiisa cadaab ah. I can handle cadaab samirka. Samirka laftiisa cadaab ah. Marka haa, marka kaa may maqlaysaa?
Geeya, haa, waan ku maqlaa. Yaro waa mashquushaa
Haa abaay, waxbaa iisoo galay albaabkaa laigu soo gargaraacayaa. Waa idin fasaxaya, dadka kale aan u fasaxaya maanta.
Haye haye Genya, aad baa umahadsan tahay. War niyow, Xasan Cabdullaahi ninkaasaan soo qabanayaa. Nin baa su-aal i weydiinayay, muxuu ahaa, Buule miyuu watay miya? Iyo anigu waxaa aaminsanay Ilaahay dadkiisa dhan inuu jecel yahay, gabdhaha una kala jeclayn. Gabdho gooniyo Ilaahay jecel yahay haddaad og tahay, walaalo noo sheeg adigu. Anu ma oga gabdho gooniyo Ilaahay necab yahay. Koley aniga Ilaahay ima nabca, intaas saasaan malaynayaa, ma garat? Marka ninkaasaan soo qabanayaa. Waxaa u malaynaya inaan inankii u jawaabay. Buulo, Buulo, waxaa rabtaa naaga aftada ka cufaysiiya afka miya? Maxaa kaaha maxaa ugu waalatay? Anigu waan kaaga jawaabay su-aashaydii. Anigu ma aaminsanay qof inuu Ilaahay necab yahay. Ummadda dhan Ilaahay wuu jecel yahay. Haddaa adigu og tahay oo Ilaahay aad la hadashid, dee dadka waxaa ku dhahdaa Ilaahay aniga aan la hadla, sidaa ku dhima garanaysaa. Marka gariirka walaalo macaan oo meelahaas la aad, aniga ma iga daysid, waa nacbaa dadka soo gargariiray waxaas. Qofka soo codsanaya maaragtay xijaab maxaa la dhahaa? Xijaab af Soomaali ma ahan be, waxaas ma aqaana xijaab waxaas. Anuu niya waxaan ahay inantii Soomaaliyeedoo gareeska saa u xiran jirtayoo gabsaar wax la dhahaan xiran jiro, garbaha saa loo saarto, ma garanaysaa? Maxamed Qorane, Maxamed Qorane, haddaad soo codsatid waan kusoo qabanayaa. Meeshaa kaamirada taabo, marka waan kusoo qabanayaa, ma garanaysaa? Dadka caawa Qaasim Cumar nin la dhahaan soo qabanaya. Qaasim oo haya aqbal. Ninkan xishoodka ku haaya, xishoodka waxaa moodaa yaa badana. Daarta inaa hadashid adeer soo qabso. Buulo war baa ku hayee, ninkaa ha aqbalo. Gabar Soomaaliyeed oo maaragtay nio dumarka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa waa inay iska dhex arkaan, waa inay isgartaan waxay yihiin, oo inay gabdho bulshada ka mid ah inay maaragtay ii sheeg inay aqoonsadaan, inay arrimaha Bulshada ka qayb qaataan, laakiin intay airportka tagaan madaxda inay soo dhaweeyaan oo caleemo qaataan oo sidii maaragtay bahashii badda markay qabowdo isku soo xooman jirtay, nimankaa ma aqbalayaan. Marka inayna soo qabsadaan maaha, inay soo codsadaan maahan. Ilaahay maadaa la hadlay Buulo, maxaa Ilaahay raalli kama ugu haysaa? Yaa meeshaan dahabka ma dhacaysid naaga maaniyo nagala tagta suuraha ka hadlaysa. Ilaahay raalli kama aha. Intay soo ooyaan koob soo qaataan bay ku tuugsanayaan. War meeshaan tuugsi looma baahnay, orod nagala tag waryaa, bax. Daartu inaa hadashay hadal. Ilaahay wuxuuna raalli ka ahayn meeshaan kama socdaane. Yaa nafta haddii la iska qaadayo ma nio fiiri ee qofka la yiraahdo ii sheeg Buulow, qofku hadduu dhasho wuxuu ogyahay inuu dhimanayo, ma garate? Marka naf beenaa la iska qaadayaa iyo maxaa la dhahaa ninkaas magaca carabiga wata. Qofkii soo codsada waan soo qabanayaa oo la soo qabsan karaa. Dadka walaalo ha xuxunin dadku. Qofkii haddii qofku dhasho, haddaada dhalan lahayn maba dhimateenba. Markaad dhalatid waxaa cad inaad dhimanaysid. Soo dhimashadu waa xaq. Adduunka markaa imaato waa dhimanaysaa. Macnaha marka dadka waxaa ku xuxunaysid waa dhimanaysaa, aa la soqaaq leedahay. Waxaa laga yaabaa tuug inaad tahay, gabar inaad soo kufsatay, hooyadaa inaad soo dishay. Marka tacsida ma ay nagala tagtay walaalo. Anu Ilaahay waxba kama samayn. Ilahay waxaa aaminsan yahay inuu i jecel yahay. Gabdhaha dhan saad u xuxinayseen baa nafta ka qaada, ma fahantay? Qofkaas wata Duniis magaciisa African ugu dambeeya. Walaal, haddaa isoo codsatid waan kusoo qabanayaa walaal macaan. Marka waxaa qoraha soo qorqolaan daarta inaa hadashid waan kusoo qabanaya walaal qoraalkaaga oo inaan soo cabsida dadka aa ku haysid kala tag. Waa wixii uu ka hadlayay Marshaale markii dhaweyto, intay gabdhaha soo geliyaan waa lagu cadaabayaa, markaasay lacagtooda uga dhacaan. Soomaaliya fiiri, Soomaaliya maanta fiiri, ummaddii Soomaaliyeed waxaa dadka ugu dhaqaalaha badan oo haysta dhaqaalaha ugu badan waa wadaadada. Ganacsiga dadka haysta waa wadaado. Ganacsiga dadka haysta waa wadaado. Dadka maxaa la dhahay xawaaladaha haysta waa wadaado madaxda u ah. Dadka masaajidada haysta waa wadaado. Ummadii kale waxba ma haystaan. Lacagta xaggee bay ka keeneen? Waa dadka. Waxaa fiiri, waddanku hadduu dowlad lahaan lahaa oo dowladdu awood lahaan lahayd, dowlad wuu leeyahay, awood ay lahaan lahayd, canshuurta iyo lacagahaas waxaa la dhigan lahaa bangiga dowladda. Bangiga dowladda markii la dhigto ee canshuurna dowladdu qaado, lacagtu waxay ku noqon lahayd muwaadanka Soomaaliyeed. Waxaa la dhisi lahaa iskuulaad, waxaa la dhisi lahaa wadooyin, waxaa la dhisi lahaa goobo caafimaad. Maanta intaas ma leh. Soomaaliya lacagteeda xaggee bay gashaa? Wadaadadu waxay ku aroosaan afar naagood bay ku aroosaan. Afartaa naagood markay ay naago waaweyn noqdaana way kala bedeshaan, mid kaloo cusub bay ku aroosaan. Ma fahmaysaa? Inta ay ka shaqeeyaan waa intaa. Gabdhihii hadday gabadhu furaan xaquuq ma leh. Ilmahoodii way baylahsheen, ilmihii Soomaalida ahaa. Hal fiiri lacagta ay dumarka ka qaadeen iyo dahabkoodii, hal isbitaal oo ka fureen carwakaasi soo sheega. Hal buundo ay Soomaaliya ka dhiseen carwakaasi soo sheega. Ummadii Soomaali, ninka halkan quuqa soo leh, naagaha Soomaaliyeed, raggan aad ka dambaysaan iska daayo. Ragga intaa ka hormartaan waddanka wax u qabta. Canshuur haddaa bixinaysaan iyo haddaa wax garab istaagaysaan, dowladda garab istaaga si aad u heshaan. Waayo anigu maanta muwaadin baan ahay, waddankan jooga waxaan ka ahay muwaadin. Canshuur baan bixiyaa, canshuurtaan bixiya anay igu soo noqonaysa. Dhakhtar markaa u baahanaya waxaan helayaa caafimaad. Ee waxbarasho markay ciyaalkii u baahan yahin waxay helayaan waxbarasho lacag la-aana. Maanta fiiri ninka nimankii Soomaaliya fiiriya. Wax yar baan kaga sheekeynaya caawa history. Yaa berigii hore waxaa jiri jiray oo awood lahaa Dumarka Soomaaliya waa dumar ku nool been iyo khuraafaad. Maanta wax yar baa inay caddaynayaan. Berigi hore waxaa jiri jira wax la dhaho wadaado, sida la dhaho mingis, wax la dhaho ii sheeg oo jin, wax la dhaho jin baa wax galay, mingis baa wax laga tumaa, faqburaalayaal wax la dhaho magacyo loo baxshay. Iyo waxaa jiri jira niman xer ah, xerow la dhaho. Intaas lacagtii kasoo geli jireen dadka waxaa ku shaqaysta, lacagtii ka qaadi jireen haweenkii ka qaadi jireen. Yaa lacagta waxay ka qaadi jireen haweenka Soomaaliyeed. Sidee uga qaadi jireen? Naagaha Soomaaliyeed oo dhan waxay qabaan wax la dhaho jin, faqoburaale, mingis. Marka lacagtii wadaad baa wuxuu imaanayaa nin, waxaasna rag baa ku shaqaysta. Khuraafaadka dhan rag baa ku shaqaysan jiray. Nin baa u imaanaya, wuxuu ka qaadanayaa lacagtii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, lacagtii wuxuu ka qaadanayaa, wuxuu leeyahay jin baa qabtaa ama naag baa u imaanaysa, xoolaa loo qalayaa. Jinna aadan arkaynin baa waxaa la leeyahay waxaa la siiyey, maxaa la dhahaa, xoolo, cunto, cabitaan, maxaa la dhahaa, waxyaabahaas dhan baa la siiyey qofka. Okay, markii waxaa la siiyo lacagtii yay ka baxaysaa? Lacagtii yay ka baxaysaa? Lacagtii waxay ka baxaysaa qofkan muwaadinka oo Soomaaliyeed. Yaa bedelay marka nimankaas? Fiiriya, kuwa xerowgaana maxay samayn jireen markay sanad halo walaal mana maqashaa horta adigu?
Maxaa walaal ku maqlay? mawduuca kusoo noqo.
Okay, mawduuca ku Socnay, aad baa umuhiim sidaa ugu jiro. Maxay samayn jireen marka wadaadadii, maxaa la dhahaa, xerta ahaa? Wadaadadii xertaana waxay samayn jireen sanadkii markay tahay ayay waxay qaban jireen waxa la dhaho allabari. Dumarkii waxay kasoo aruursan jireen xoolaha, dahabka. Markaasaa waxaa la tegi jiray siyaaro. Kuwaasaa ugu roonaa. Siyaarada markii la tago oo wadaad la xusayo, dadka meeshaas deegaanka degan oo isku imaada waxaa soo gaari jira fanfaniinka iyo xoolahaas la qalay iyo Waxbay cuni jireen.
Fiican.
Okay, waxbay cuni jireen, waxaasa soo gaari jiray. Ninkaa soo qabta uu ka dhacay. Waxbay cuni jireen, fanfaniinka iyo waxaasa soo gaari jiray iyo waxay cuni jireen. Okay, baa maxaa marka yaa bedelay dadkaas? Awoodooda yaa ka qaatay? Awoodooda waxaa imaaday nimanka la dhaho iltixaadka ama wahaabiyada la dhaho. Wadankii waxay la wareegeen awooddii iyo dadkan ku shaqaysan jiray waxay u bixiyeen, ayagu waxay u bixiyeen marka waxaas waxa la dhaho khuraafaad. Wadaadadii kale oo xerta ahaana waxay samayn jireen iyo dikrigay samayn jireen, waxay dhaheen waa gaalnimo, waa shirki. Tan kalena waxay dhaheen waa khuraafaado, waa gaalnimo. Okay, annagaa wax fiican keenno, casri baan keennay. Okay, diintii ayaa waxaan keenay qur-aan saar. Waxa la dhaho qur-aan saarku awal ma jira? Haa, wuu jiray, waa anaga soo sheegayna hadda aan soo sharaxayay. Maxaa la dhahaa, Titan abay waa kusoo qabanayaa haddaa isoo codsatid. Gacaloy, gabadhaas oo magaceeda Titan miyaa la dhahaa? Soo codso abay macaanta, gabadha yarta ah. Hadalkaana wax yaraan gabagabeynaya. Okay, marka maxaa dhacay? Waxaa dhacday gabantaa yartaa inay hadasho anigaa war rabi lahaaba, laakiin meesha kaamirada haddaad taabatid inta kaama arko, inta kuma soo diri karo. Marka meesha haddaad taabatid kaamirada waa kusoo qabanaya abaayo, amase messengerka haddaa iga soo wacdidna waan kaa qaban karaa, telefoon kalaa haystaa. Alina, Alina miyaa la dhahaa magacaaga? Uu igu adag yahay, iga raal ahaa. So haddaa messengerka iga soo wacdid codkaaga intuu gaaraya, haddii kalena inta iga soo codso. Waan kusoo qabtay, waa iska jartay walaal macaan, ninkaas magacaas wata asagana. So waxaan soo gabagabeynaya. Okay, wadaadadii waxaa imaadeen xirowga ahaa oo maxaa la dhahaa, oo wadaadadii maya, waxaa imaadeen wahaabiyiinta ahaa. Teelka iga damey. Haa, dhib male, waa kusoo qabanaya walaal. Waqti baan kusiinaya, kusoo qabanaya. So marka maxaa dhacay? Waxaa imaadeen nimanka wadaadada ah oo iltixaadka loo yaqaano. Waxay fureen shifooyin. Shifooyinkii markay fureen, lacagtii kuwan khuraafaadka ay qaadi jireen ka badan bay qaadaan. Waxay dhahaan qur-aansaar, gabdhihii dhanjin baa ku dhacay. Naagaha Soomaaliyeed waa naagaha ugu khuraafaadka badan dunida. Yaab, ayaga dhan waxay qabaan programka hadda ka hor baan ka hadlay. Jin bay qabaan, way xanuunsan yihiin, way taahayaan. Shifooyin bay nimankaa u furteen.
Kulli waxay isku rideen jin. Lacagtoodii dhan nimankaa shifooyinka wata oo wahaabiyada baa qaatay. Beriga horena lacagtooda dhan yaa qaadi jiray? Kuwaan mingiska iyo humbeylka iyo fuquburaalaha iyo balaayada tuba. Yaa kaloo lacagtooda qaadan jiray? Nimankan kale ayaguna oo maxaa la dhahaa xeerta loo yaqaano, xoolay soo aruurin jireen. Xoolaha markay soo aruuriyaanna ee maxaa la dhahaa Israa, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Halo.
Haa, waa ku maqlayaa Israa, dadka dhan way ku maqlayaan.
Walaalo, see tahay?
Waa fiicana abaya, ku soco. Buulo, maxaa la dhahaa, been ma sheegaya. Haddaa run sheegayso halkaa soo qabo, haddii kale waan ku baloogayaa. Haddaa propagandada iga deyn weyso, adoo kale waa aqaanaaye. Irmaaneeyaa la dhahaa, Irmaaneeya abaya.
Wuxuu ka mid yahay ragga jeclaan lahaa inay dumarka gumaystaan, ma fahantay?
Haa.
Oo ay guriga ku xirtaan sidii xoolihii. Marka waxaan u sheegayaa, mataqaanaa, dumarka inay xaq leeyihiin, ay weliba u xisaabtamaan dumarka qaarkood sidii raggii oo kaleeto, ayna jeclaysanaynin in la gumaysto, ma fahanteen?
Si fiican.
Teeda kale, dumarka xaquuq badan uu leeyahay. Ma fahmaysaan? Marka taasaan u sheegayaa dadweynaha. Ani ahaanteyda waxaan aaminsanahay inaan qof dumara ahay, Ilaahay cabsidiisana loo wada siman yahay, diinta islaamkana ay naga wada dhexayso. Qof walbo bilaaadanan uu jecel yahay inuu xaquuqdiisa helo, marnaba uusan jeclaysanaynin inuu xaqiisa qof kale uu ka qaato, ma fahanteen?
Si fiican.
Dowlad Soomaaliya ay leedahayna qof walba xaquuquu ku leeyahay. Ani taasaan aaminsanahay, inkastoo aanan joogin Soomaaliya. Wadamada aan ku noolnahay waana laga ixtiraamaa. Waxa waaye waxaana loo aqoonsan yahay inaan nahay dad wanaagsan, rag iyo dumar sam ay wada yihiin, ma fahmaysaan? Diin aa lagu soo wada ordaya, diin muslim waan wada haysanaa dhammaanteen, laiskuma haysta diinta xaggeeda, laakiin waxaa laisku haystaa xaquuqda ragga iyo dumarka ay leeyihiin oo ah tan shaqada dhan walbeeta ah, ma fahmaysaan? Laakiin ina la yiraahdo guriga ha lagu jiro, yaa uu subaxina intuu ninka kaa dhaqaaqa, habeenkiina uu kuugu yimaado, ani ma aaminsani taas. Xoolana ma ahan dumarka, ma fahmaysaan? Raggiina meesha ku jiraan la hadlayaa.
Si fiican bay kuu maqlaan.
Walaal.
Aad baa u mahadsan tahay Isroy, si qurux badan baa umahadsan. Aad baa maanta u mahadsan tahay.
Sidoo kale walaal.
Gobonimo.
Macaan.
Ii noolow abaayo, aad baa umahadsan tahay.
Adigana gabagabeynayaa.
Haye.
Haye walaalo.
Haye gacal, haye maanta. Waxaan soo gabagabeynayaa hadalkii aan waday. Ninkaas geesiga Africa wata, bal ninkaasaan soo qabanayaa. Ninka kale oo halkaan ka caaytamayo ku haya beenta maxaa faafaysaa quruuq ku haya, waraa Irmaaneeyaa la dhahaa, adoo kale saasaan u aqaana. Daa hadlaysa inta ka hadal, aniga inta beenaa faafinaysaa igu dhihine. Haye, maxaa la dhahaa abow, hadal.
Mii maqashaana?
Warniyo, mana maqashaa geesigii Africa ninka wato?
Si fiican, anaga waa maqlaa, adu may maqashaa? Aniga ku
Codkaaga lama maqlo niyo, caadi u hadal, haddii kale dadka halu goynin, wax lagaa maqlo maahane.
Haye waaya. May maqashaa?
May, laguma maqlo, si fiican laguma maqlo, kor u qaad codkaaga yara. Niyo, ninkaa ma maqashaa? Anima maqlaye.
Weli lama maqlo.
Codkaa dee kor u qaad walaala, haddaa rabti inaa hadashiin markaa fikir.
Maalaha kadib aan qayliyaa, waa xilli dambe, maalaha kadib aan qaylinaaye.
Haddaa meel laga hurdo joogto, waxaa walaal fikir ha dhiiban, mar kala hadli kartaa, laakiin codkaa in la maqlaa muhiim ah haddaa rabti inaa hadasho, soo maa?
Okay, hadda waa yahay, hadda in la maqlaan rajeynaya, soo ma?
Niyo, ninkaas fiican uma maqashaa? Anima fiican uma maqlee, bal hadal, bal inay dadku maqlayaan.
Waardada ma maqashaa? Waa la maqlaa laleeyahay.
Haye, ku soco, haye, ku soco.
Okay, horta walaashayda qaaliga kahaadaad mahadsan tahay, wax badan barnaamijkaaga waa soo inskareeyey. Waan jeclaa in aan dooda noocan oo kale aan ka qayb galo, wixii idinka aad tabanaysiin qoraah gudubta ay noqoto, maadaama hadda anigoo geeska Afrika ku nool isoo aan barnaamijkan la socdo, durba inta kaloo Soomaaliyeedna way la socdaan. Marka horta waa ku dhiirigelinayaa, laakiin waxaad moodaa wax yar.
Kor u hadal Walaal, wakaa kor u hadal baa lagu soo qoraya si dadka u maqlaan. Ani macaa fiican kuma maqlaan.
Haye, waa ku dhiirigelinayaa marka, laakiin xagga hadda aad u badanaysid oo hablaha laga tira badan yahay iyo barnaamijka noocaas oo kale ah, yacni xagga aad u badanaysid ood leedahay dadka laga tira badan yahay iyo inaad barnaamijka noocaas wax yar intaad soo sikatid aad bal Waxaad sheegtaa ragga xumaanta ay leeyihiin, bal inaad raggana wanaagooda sheegtid si macnaha ay u noqoto bulsho dhammaystiran.
Xagga hee?
Waxay leedahay gabadhii hadda Isra ahayd, yani waddamadan aan joogno waa nagala ixtiraama. War adigu ma dadka ilxumaad ku fiirisaa, maad caydaa, maad la dagaashaa? May, adigu waad wanaajisaa. Ciddaad wanaajiso way ku wanaajin. Teeda kale, xuquuqda dumarka haddaan usoo laabto oo mawduuca uu khuseeyo ay tahay xuquuqda dumarka, tan Soomaali ahaan meel noo dhig. Waxaan ka hadlayaa tan adduunka maanta, dadka aan la simannahay ee maanta ku aragga aan nahay, ku maqalka aan nahay, ha ahaadeen dadka diimaha kala haysta, kiristanka oo kale soo qaado. Maanta gabadha kiristamada ee gaariga leh, ee guryaha leh, ee raadisa nolosheeda dabarta, yacni wax walbaba haysata. Marka awoowayaashood iyo ayeeyaashood amba shan ka fac, lix ka fac markaad tagtid, markaad u laabatid, maxaa lagula dhaqmi jiray mataqaanaa? Wax kala maaha, waa la gedi markay dhalato amba waa la gubi jiray oo waa la duugi jiray. Xeer baa soo baxay dhahayo yaan la gubin ee ha la iibiyo. Inta la iibiyaa meelaha lagu tuntay iyo balaayadaas laga iibin jiray. Xeer kaloo soo baxayo dhahayo nin macnaha dadka waa iska Dadkan.
Fiiri. Fiiri, gabar kiristaamada wax yariisuu ka hadi gabar kiristaamada iyo gabar
Ha. Assalaamu calaykum. Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Maya, kama hadleyna.
Mawduuca waa Waa ogahay.
Fiiri, wax yar u kaadi.
Waa ogahay.
Adigu maxaa gabdhaha hadda maanta haystaa?
Laakiin
Ila maanta gabdhaha way hormareene, waxay soo mareenba way kasoo dagaalameen. Maxaa maanta gabdhaha Soomaaliya maxay haystaan?
Maya, horta aan isfahano, yacni hal mawduuc waan kusoo dhacayaa. Marka mawduuci shalay muxuu ahaa? In la gado iyo in la gubo iyo maxaa la yidhaha iyadoo nool in la duugo yaa lagu kala tartami jiray. Marka kadib waa la yidhi yaana gabadha la dhalay, gabadha dhalatay keliyaan la habeynine, yaanan waxyaabooyinka noocaas loo tiigsanin, hooyaduna waad iibsan kartaa. Xeer banaynayay soo saarteen. Alxamdulilah, Ilaahaa naga kaafiyey, diin xaqan siiyey annaga oo noo gargaaray, maadaama aan Soomaali nahay, diin aan ku dhalanay oo xaq ah oo ku baraarugnay oo indhaha aan ku kala furnay. Canuga markuu dhasho lagama fikiro aayo kale.
Wax yar, wax yar dhegeyso, wax yar dhegeyso.
Hay.
Diinta xaq maaha iyo xaq bay tahay midna kuma hadlin.
Hay.
Waxaa uga hadlaynaa meesha xuquuqda gabdhaha. Maba laga hadlayo diinta ma xaq baa mise waa xaq darro. Maxay tahay diinta iyo waxaan aa ka hadlaysa iyo khudbadan dheer oo aa gasho, walaale?
Waa imaanayaa.
Gabdhaha inay cadaalad helaan iyo mawduuc kale aa ka hadlayne, gabdhaha ma u ogasha inay cadaalad helaan?
Waa u Okay, waan u imaanaya.
Diinta ma xaq baa mise waa xaq darro? Maba ka hadlayn ba ani.
Aa isfahano, waan u imaanayaa marba haddii adi cadaalad
Oo maya, uma imaanaysid, mana fahmayno. Kama hadlayno diin iyo magaciisa midna kama hadlayno. Waxaa ka hadlaynaa gabdhaha inay cadaalad helaan oo gabdhaha cadaalad darro ay haysato oo xuquuq helaan. Ma u ogoshahay oo arrintaa ma dhiirigelinaysaa adigu? Sidee kula taha doodda adoo ka bixin?
Taa waan u imaanayaa, taa waan u imaanayaa, dooda kamaanan bixin, waan ku imaanayaa aan ku dhahay. Haddaad ifahantid, waan ku imaanayaa aan ku dhahay. Waxaan ku socdo waa cadaaladda. Cadaalad haddaad maqashid amba wax waliba diinteenu waa u saldhig cadaalad, ayadaa u saldhiga, wax walba ayadaa u saldhiga. Gabadha muslimadda ah meel kale ee cadaalad ka doonaysa ma jirto. Hadday ayada gabar mu'minad tahay, xaqa ku taagan tahay, Ilaahay wuxuu
Gabdhaha dhan marka ma munaafiqiin baa? Muuminiinta maxaa ka wadaa? Cadaaladda u haysa Soomaaliya gabdhaha u jiraan maxay tahay oo maanta looga dhaq? Maxay tahay haystaan kow iyo laba iyo saddex maxay bal ku dul carar.
Hadda waxaan ka hadlaya Aniga hadda maan doodnaa mise hortayda inta dhamay wixii barnaamijkaygu
Taada ma wax meelaad isku jeedinaysaa khudbada halkaan looga baahnayn ee hadda walaal, maxaa la dhahaa, geesiga Afrikana waa wadataa magacee. Gabdhaha cadaaladday haystaan gabdhaha Soomaaliya xilli dambe ii tahaa tira, anigaba xilli dambe ii taha, bal cadaaladaasay haystaan, qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa ku dul carar.
Hadda aniga waxaan
Taasna ma haystaan oo gabdhaha loo raadiye dheh. Si miskiinima iyo khudbe iyo waxaas meel kale ugu tagnaa, niman kale ka dhegaysano oo cajiradoodana wareeriyeen, ma garat?
War as okay, ma diidani. Horta adigo ha kululaani, ha kululaani. Bal horta oraada afkayga ha ka dhamaato, kadib waxaan ka hadlayo markaasaad ifahmi. Laakiin meesha aan u socdo adigoonan fahmin, hadalku waa margo Soomaalida tiraahdo, marba meel loo jeedaa. Marka gabadha anigu waxaan ka hadlaya waxay tahay horta jinsi gabadh ibnu aadaman dhammaantiinu nahay. Waxaan kasoo hadlay oo aan kasoo bilaabay waxaan 400 oo sano ka hor inay xitaa dhalashada Nebi Ciise tahay, waqti dheer aniga kasoo hadlay. Hadda anigu waxaan waa wadno, waa cilmi dhagool. Waxaan rabaa
Aniga aniga fiir, dhalashada Nebi Ciise waxaas maba la aasi jirin. Taariikhda Soomaaliya laguma hayo meel gabar lagu soo aasay.
Adig horta dhegeyso, taariikh Soomaali kama hadlayo aniga, taariikh Soomaali kama hadlin. Waxaan ka hadlayo waxay tahay dunidan weyn. Marka Dunida la isla barbar dhigaa ku dhaha. Dunida markaan anaga halkeedii fadhiisano oo barbardhigaan u fadhiisano.
Walaal, walaal. Horta mis fahanaa mise dood caadiya?
Meesha aan ka
Dood caadiya waxaa rabtaa inaa khudbad jeedisa mise inaa wada doodnaa rabtaa?
Ina hadda aan doodna muxmey aan dhameeyo markaan hadalka meel munaasib aan dhigo.
Haye, u jawaab.
Dambe
U kaadi. Haye, bal isku u jawaab.
Dhegeyso walaalkiis, miyaa kuu sheegayaa Geesiga Africa mii maqlaysaa?
Ma maqashaa Geeska Africa oo goor baa kula hadlaysaa?
Si fiican.
Waa lagu maqlaa, Isra, ku soco baa.
Waa ku ma maqlay ani laakiin.
Wuu ku maqlaa, codkiisa aad buu u hooseeyaa, ma maqli kartid. Markaasaa ku maqlaya.
Aniga si fiican aan ku maqlaa, aniga si fiican aan ku maqlaa.
Waxaan u sheegayaa wiilkan hadlayo ama Geesa Africa ha ahaado ama yuusan ahaanin, meesha gabadha waxay usoo fadhiisatay ma ahan diin, diinna kama hadlayso. Raggiinaan SMS soo wada qorayo ku waalanaya diinta, diinta waa loo wada siman yahay, ma fahamsan?
Kun walaashay walaashay
Nin cadaab galaya iyo nin janno galayaba seemaan wada nahay xag Ilaahay kamaadan noogama aadan imaanino ma idiin soo waxyoonino ligama dhigin gabdhaha naartay wada galayaan, ma fahamteen?
Horta dhegeyso. Dhey maya ma diidani ma diidani. Horta fiiri, horta maya Isra
Adikaa jannada galayo, ma fahmaysaa?
Isra dhegeyso.
Diinna kama hadlayna anaga, laakiin waxaan ka hadlaynaa xaquuqda dumarka, ma fahmaysaan?
Isra dhegeyso.
Nin walba markay gabar maartay inay Facebooka soo gasho, ay ama ganacsi ka hadasho ama ay wax wanaagsan keento, waxaad rabtaan inaad caysaan oo wada aflagaadaysaan oo tirahdaan Ilaahay ka baq, is astur, qof aanan qaawaneyn, ma fahmaysaan?
Subxaan Allah. Afkeyga
Marka waxaa inuu sheegayaa raggiinaan Soomaaliyeedu adduunku wuu horumaray.
War ani haddii hooyo war hal mar dhegeyso. Dhegeyso, war dhegeyso.
Adduunyada way horumartay.
Hal mar dhegeyso.
Waxa gadaal noo dhigayaba ani waxaa aaminsanahay wadankeena burburku yahay xaqa aad dumarka ka galaysaan, xaqa aad dumarka ka galaysaan stop gareeya.
Kaa hay warkeedu kugu socdaa miya? Subxaan Allah.
Way idin dhaleen, way idinla dhasheen, waa dhalaysaan, ma fahanteen? Waana guursanaysaan.
Horta maya adi taada qaado, taada qaado.
Uka
Waxba ku daalin walaal macaan, raggan waxa weeyaan
Teena masii marka.
Isra, wax yar inaa codkiisa maqli kartid bal ku jira. War nio gabadha haddaa maqlaysa bal codkaa kor u qaad, sidaa u fahantid bal hal mar oo dad kalena ay ku fahmaan.
Waa Waa gartay. Horta bal markaad adi mawduuc, Israel, adaan kula hadlayaa walaashay, haddaad mawduuc ka hadlaysid waa inaad mawduucaas asalkiisa aad haysaa. Ummaddan hadda aad u jedid inta aanan ciid laga abuurin, inta aanan ciid laga abuurin, yacni ninka ragga intaanan ciid laga abuur, markii ninka ragga ciid laga abuuray kadib adiga feertiisa noqotay, nin meelow kaaga haraya ma laha, anigana gabar meele iiga haraysa ma laha.
Maya, ukaadi, su-aal baa ku weydiinaya, sug, sug, sug.
Haddaan adi ku xumeeyo Dhegeyso.
Sug.
Haddaan gabar xumeeyo haddaan ani gabar xumeynayo Oo gabar adoonsanayo Hal mar dhegeyso.
Maya, sug. Maama, ukaadi. Isra, ha weydiin, ukaadi. Macnaha Maya, horta hadalka googoosane, haddii ciid laga abuuray adiga oo dumarka feertooda laga abuuray ragga markii dambe, macnaha ma waxa weeye dumarka inaad ka sarraysi miya oo adigu ka fadli badan tahay?
Dhegeyso. Hal mar, hal mar. May. War assalaamu calaykum, aniga hooyada ani i dhashay maan xumaynaya?
Ma sidaasaa hadalkaagu doodaadu?
War soo hooyaday gabar maa?
Sheegayaa kaaho.
Dhegeyso.
Sug wax irisa, Isra.
Hooyaday gabar maa?
Soomaaliyeed fiiri, ragga Soomaaliyeeda ku sheegaya, okay? Markii gabar gurigeeda joogta, fiiriya, guriga hooyadeeda iyo aabaheeda joogtaa, ninaa soo doonanayo, ma taqaana, fiiriya, ninkaas waa lagu darayaa. Waxaa laleeyahay ninkaaniitaa kusoo doono, waanu kugu daraynaayo, ogow. Ma ii sheegi kartaa aayadda Qur-aanka oo sheegayso in gabar guur qasab nin guri loogu geeyo? Ya waad ku faraxsan tihiin markaas.
Wax
Sheekh ka hadlaya ma jiro, qof kale ka hadlaysana ma jirto. Waxaa laleeyahay gabadhii reer hebelaa lasoo doono oo sorry aa la qaatay. Nin walba waxaa u cad lacagtiisuu qaadanaya, laakiin nin walba ma aaminsano nolosha gabadha futurekeeda in lifekeeda dambe, nolosheeda dambe soo noqon doonaa. Cid ku fikiraysa ma jiraan, ma fahamti?
Maya.
Ukaadi, ukaadi.
Raashan.
Markaa hadlay, ukaadi, ukaadi, Isra. Ku soco walaal macaane.
Okay. Qodob muhiim ay soo qaadatay walaashay, qodobka guurkeena soo qaadatay, waad ku mahadsan tahay. Waad aniga horta cilmi ma lihi oo maanta suurad Qur'aan kuma soo daliilsanayo, kuma dhihi karo aayaddaasa saas ku fadhiisanayso, kuma dhihi karo. So aniga caami adigoo kale ahay, khayr Allaha ku siiyo. Bal mal fikirkayga marka caqligayga saliimka ah maxaan ku cabiri karaa?
Wadaad baa iska dhigaysa laakiin markaa hadlayside.
May, macnaha ana Kalimada wanaagsan.
Anigu waxaan moodaya shiiq inaad tahay.
Assalaamu calaykum. Horta dhegeyso, kalimada wanaagsan afkay waxa u tahay. Horta fiiri, ani historygayga haddaad Google gudubtid, waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah oo cajaayib ah oo meel walba ku fiican oo baashaal badana arkaysaa.
Wallahi
Waa fahantaa maleyna. Marka Aniga haddaa historygayga ani ahaanteyda nin dhalinyaro ah oo bashaash ah oo dadka ani asxaab jecel oo nin fani iska nin dhalinyaro iska nolol maalmeedkiisa bursadaa, ma fahantay?
Maxaa jira abo?
Ma ii meesha aad sheekada u raraysaan marka, laakiin bal caqligayga saliimka ah aan idinkula doodo. Diin aan idinkula doodo maahay, laakiin caqligayga saliimka ah idinkula doodaya.
Taasaaba caqliye, Isra. Qof kale aan saamsiiya oo kugu soo noqonaya, Isra abaa gacalo.
Haye walaal macaan, haye.
Okay. Marka
Haye, Wiilka anaa wax yar la doodaya, dhegeyso.
Haye, haye walaal.
Marka
Okay, caqligaan kuwa doodaynaa bal. Haye, dumarka xaquuq ma u ogoshaha marka, Idrisow?
marka Aniga haddaan ku dhaho, adiga hadda kaahadan ila hadlaayo, gabar walaashay oo Soomaaliyeed aa tahay, haddaan ku dhaho adi xaquuq kuuma ongoli oo xaquuqdaadaan dafiraya, hooyadii anigay dhashay xaquuqdeedaan dafiray, sax?
Hasa.
Gabar baa ila dhalatay, waan dafiray.
Si fiican.
Marka Soomaalideennan wax caqiide ahaan aan aaminsannahay iyo waxa aan dhaqan ahaan aan haysano way kala fog yihiin.
Haya.
Qodobka aan inaan isdul istaajiyo aan rabo, haddii Isray maqasho qodobkii Isra ka hadashay yaan rabaa inaan isdul istaajiyo. Wuxuuna ku salaysnaa in gabar baa waxaa soo doonanayo waalidkeed, yacni nin baa soo doonanaya, waalidkeed baa bixinaya, iyadoon la weydiinin qasab baa lagu bixinayaa. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa gabarigoday isku ridaa mahayna iskama saarto. Daliilaan kaaga hayaa, daliilaan kaaga hayaa.
Haya.
Hadda xaafadan ku noolahay waxaa jirta gabar nin ayada ay keensatay, yacni sida Soomaalida waxaa taqaanaa masaafo wax la yidhaahdo, in ciddeeda nin ku darto, yacni loo diiday oo la yidhi ninkan nin aan ahayn Allaha kuu sahlo, kadambena lagu kala dhammaaday. Deedna ayada ninkii intay la baxsatay ee masaafa la aaday. Maalmo kadib, wax aanan bil lamayn, gabadhii oo caroonaysa waa tanaa: "War maxaa dhacay? War ninkii ima soo cuntamo, ninkii hala iga furo, hala ii yeero." War annagoo dhowr dhalinyarahan arrintii ku baxnay, markaasaan gadaasheeda inta ku baxnayaan, bal horta ma dhibaa iyada dhibka gaaray waa muuqayaayo, ma iyada dhibay soo dhigtay. Markaan xaafad tagna wax la maqareeya, hooyo maqaraysan, gabar lug ka hintinaysa, maxaa waxaan dhib yaa geystay? Marka iyada jijidkaan ku jirnay iyada dhibkaa gaaray. Horta gabdhuhu qaarkood waxaa jira gabdha aanan godka isku ridan iska saari karin. Qodobka muhiimka ah marka wuxuu
Maxaa ka wadaa gabadha god bay isku ridaa, god iskama saari karta? Bal ii sheeg.
Yacni nolosheeda iyadoo da'yar markii nolosheeda xor looga dhigo amba ay samayso wax albaabka dhinaciisa ay ka baxdo ee waddo kala samaysatay, wax u gaara ay samaysato, berito waxaa laazim ah amba 70% la dhihi karaa in wax kugu soo noqonayo, kan rag ahaan kugu soo noqonayo, kan walaal ahaan kugu soo noqonayo, kan aabba ahaan kugu soo noqonayo, oo aad inaad dabarka u dhigato aanadan huraynin, shalana aad ku kala fogaateen ay kugu dayrisay. Yacni barnaamij noocaasaa jira. Marka waxaan rabaa inaan isdul istaajiyo marka gabadha marka qofka diiniyan uu Islaam yahay, yani markuu qofka diiniyan Islaam yahay, uu muslim yahay, gabadhii loo dhalatay
Wax yar, wax yar u kaadi. Cabdullaahi meelka no cayda haddaad joojiso ka waran mise waan ku baloogaa? No, cayda meesha kusoo qoraysa joojiya. No, waxaa ku weydiinayaa waxaa ku weydiinayaa Idriso.
Marka si fiican, si fiican, hal mar Intaada wax weydiin, Israa rabaa inaan aan dhamaystiro. Marka aabbaha muslimka ah gabadha muslimka ah uu diin ku barbaariyey, uu yani xaq wuxuu u leeyahay in uu haddii gabadhii ama daraasaad ay samayso dhanka shukaansiga ay wiil la soo heshiiso, in uu sameeyo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, qofkaas protocolkiisa, qaab ahaantiisa, caqiidadiisa, diinta meeshuu ka taagaya, iimaankiisa inuu fiiriyo. Laakiin maanta iyada waxay ka hadlaysaa aabaha Soomaaliya maanta jira 90% waxaan hubaa, aniga aan hubaa aabaha maanta jira inuu ku leeyahay yuu dhashay, ma lacag uu haystaa. Marka Isra, taas horta gooni noo dhig, waa fahantaa umaleyna in macnaha aabaha maanta jira ee gabadhi ninka ay keensatay weydiinayo ma lacag uu leeyahay, muxuu wataa.
Waan baloogaba Geyadii barye waan baloogay kii caytamaya. Walaal, hal su-aal baan ku weydiinayaa, doodaada way dheerta, qof kalaan siinaya intaa kusoo gabagabaysid.
Marka ma lacag
Gabadha God bay isku ridaa, god iskama saarto markaa leedahay, macnaha ma waxa weeye gabadhu waa inaa adigoo walaalkeeda ilaalisaa ama aabuhu ilaaliyaa?
Haye, su'aal.
Sidaasaa ula jeedaa, soo maaha?
Exactly, yacni adiga xagga u dhigta kasoo naqa baal marka.
Soo gabadha Maya, u kaadi.
Yani hal amar aan
Sidee qof nool oo adiga kula eg oo kula caqliya aa mar walba u ilaalinaysaa? Waxaan halkan uga hadlaya waxaa weeye gabadhu inay xor ahaato, isdifaaci karto, go'aan qaadan karto, adiga kula mid tahay. Ma aha inaad ilaalisid sida ukun guriga kuu taala. Marka soo ma aha inaad gumaysatay, addoon aa ka dhigtay gabadhi, soo ma aha sidaa?
Waan gartay. Yacni hadda adi hadalka dhanka aad u dhigta, macnaha hadalka adi bal fiiri, sida hadda waxaad ka dhigtaa fartaada oo kale oo taagta amba qoortaada oo kale. Hadda adiga saad u taagan tahay, qoortaada dhanay u badan tahay, dhankay u badan tahay haddaad garta ka doonto.
Maxamed Maxamed Cali waa kusoo qabanayaa walaal macaani, soo codso, wiilkaasaa kugu xajinayaa.
Fiiri.
Meesha soo taabo, waa kusoo qabanaya.
Qoortaada hadda dhankay u badan tahay, adiga qoortaada dhankay u badan tahay, 10 daqiiqa kale isii jaanaysa. Hal su'aal oo kale aan rabaa inaan ku darsado hadduu Ilaah yiraahdo. Qoortaada dhankay u badan tahay, hadda aniga adigoo kuu jeedaa, qoortaada dhankay u badan tahay haddaad tiraahdid culeyskaa ii wata.
Dhankaasaan u badanaya, waa dhanka aad rabta moogta, waa macnaha dhanka aad u jilicsan tahay. Haddaad ani hadalkaygaas yani gabargoda isku ridaa, haddaad dhankaad adiga rabtid aad u qaadatid, waan hubaa waxaad fariisinaysaa sida kula habboon. Laakiin markaad ani ila wadaagtid, walaalkaa ha aan ahay, waxba kaaga dheeli maayo, waan kula dhashtay, waan ku jeclahay. Maanta waxaa laga yaabaa in aad aniga
Maxaa ka wadaa? Maxaa niyo, maxaa ka wadaa? Waxba kaagama dheelayo. Gabadha muu ogosha inay xor ahaato, adiga kula siman tahay oo aad la ilaalin, oo sida wiilka aan loo sida adiga lagu ilaalin. Ma aha aniga inaa ilaalisid. Ma aaminsanta inaan kula simanahay, is ilaalin karo, bilaadan ahay?
Simanto
Saa ma aaminsantahay adi?
Ha. Way ilaalin kartaa, way ilaalin kartaa. Way ilaalin kartaa.
Ma aha inaan ku ilaaliyo, adiga ilaaliso, laakiin anagoo is ilaalin walaalo ma ahaan karno.
Okay, maxaan walaal ku nahay hadda? Anaa idal adaa ila dhalatay ka hadhin Ciise.
Maxaa iga ilaalinaysaa marka? Maxaa iga ilaalinaysaa?
Maya, hadda ani adiga marka aan walaalinahay nidaamka hadda hal mar inaan hal xabo ku darsadaa rabaa, hal xabo oo hal tan aan kaga dhex baxsaday oo qiso dhacday Yurubna ka dhacday inaan hal mar kula wadaagaan rabaa.
Maya, qiso uma baahni. Maxaa gabadha ka ilaalin? Dad kalaan siinay cabaar dhan baa hadlaysay.
Maya, waa wax gaaban, waa wax gaaban.
Maxaa ka ilaalinaysaa gabadha?
Ilaalis wax la yidhaahda ma jiro. Waxaan ku dhahay gabarigoday isku ridaa ee iskama saarto. Low haddii sheekadaadu ay tahay maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, in yacni adiga xumo aad hadalka ka doonatid, wuu xuman yahay. Haddaad qof Soomaaliga waad ku dhalatay, waad taqaanaa, haddaad hadalka wanaag ka doontidna wanaag wuu kuu yahay. Waad fahantaan umalaynaa. Marka dadka kale.
Waa mahadsan tahay Walaal. Aad baa u mahadsan. Dad kalaan soo qabanay, cabaar baan wada hadlayna aniga adiga. Waa mahadsan tahay, abo. Maxamed, maxaa la dhahaa ninka la yiraahdo Maxamed Cali Yuusuf? Maxamedow, abow, kamerada bal soo codso. Maxamedow, ama caadi aan kuu soo waco. Maxamed Cali Yuusuf oo mii maqashaa? Wiilkaa wuxuu ku leeyahay, Maxamed Cali Yuusufow, haddaa isoo codsatid ka waran? Kaamirada haddaa halkaas taabatid si aan kuu soo qabto. Waayo wuxuu ii sheegay inaada kaamira haysan. Maxamed Cali Yuusuf, may maqashaa walaal macan? Gabadha wuxuu yidhi waa in la ilaaliyaa, god bay isku ridaysaa. Maxaa laga ilaalinaya? Waxaan u hadlayna waxa weeye gabdhaha in maaragtay ay dadka wax la qaybsadaan oo bilaadan ahaadaan.